Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Maantiin waxaad leenahay kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable oo si toosa caalamka o dhan aaladaha Facebooka, gaar ahaan Facebook, si toosa looga daawanayo. Waxaan kaloo jeclahay, daawadayaal, inta aanan marti sharafka idin barin inaan u mahad celiyo shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo runtii qeyb weyn ka qaadata barnaamijka liveka ama tooska ee telefishinka Somali Cable, shirkad casri ah oo runtii adeegeeda lagu diirsaday. Waxaan rabaa inaad baro marti sharafka caawo ila fadhida ee doonaysa inay ka qayb gasho barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa dhinacayga midig Ridwaan Xirsi Maxamed oo isagu ah hore u ahaan jiray ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna wasiirkii diinta iyo owqaafta ayuu ahaan jiray. Waxaa kaloo hadda yahay isku duwaha iyo xiriiriyaha musharaxiinta golaha musharaxiinta isbedel doonka ah ayuu wuxuu u yahay isku duwo iyo xiriiriye. Waxaa dhinaca kale ka fadhiya, insha Allahu tacaala, Cali Cadow Jabriil oo isagu ah agaasimaha macadka cilmi baarista amniga ee Soomaaliya oo isagu maaragtay caawo soo bandhigi doona fikrado kala duwan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Khaalid Cumar Cali oo isaguna ka qayb qaadanaya, iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig oo aada la socotaan inuu ahaa tartamihii la tartamayey guddoomiyaha baarlamaanka xilligan Jawaari, oo isagu runtii codad aad aad iyo aada u badan keenay, isla markaana ah hadda wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijku. Wuxuu ku saabsan yahay, mawduucu ku saabsan yahay, maxaa laga baran karaa doorashadii ka dhacday golaha baarlamaanka, tii guddoomiyaha iyo tii guddoomiye ku-xigeenada? Maxaase xiga? Musharax madaxweyneyaal badan ayaa sharaxan. Sidee aad u malaynaysaan musharaxa la doonayo inuu soo baxo muxuu noqon karayaa? Waxaan arkaynaa hadda in xildhibaanadii hadda kudlo iyo koox koox iyo in la samaynayo oo aada moodid meeshaas in la doonayo in madaxweyne ka soo baxo. Qaar kale waxay sameynayaan iyaguna musharaxiin ay macnaha ay sameynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya hadda xilligan ay wuxuu leeyahay afartii sano waxaan rabaa in afarta sano ku daro. Marka waxaa la doonayaa inaad arrimahaasi su-aalo ka weydiisaan. Waxaan ku bilaabayaa Ridwaan Xirsi Maxamed, isuduwaha iyo xiriiryaha golaha musharaxiinta isbedel doonka. Maxay tahay ujeedada horta marka hore musharaxiintan ay u midoobayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin, aad baan ugu mahadnaqaya runtii Xasan Cabdi iyo TV-ga Somali Cable iyo sidoo kale martida aan halkan wada fadhino ee mas-uuliyiinta ah iyo dhammaan dadka marti sharaf kasoo qayb gala barnaamijkan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waqtiga hadda aynu hawshan aynu gelayno waa waqti aada iyo aada muhiim oo xasaasiya weeye. Waxaa dhismay labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Waxaa la qabtay doorashadii golaha guddoonka golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxay nagu soo beegan iyadana in la dhiso guddoonka aqalka sare ee muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaa laga hadlay hadda inay iyadana ay nagu soo food leedahay doorashadii madaxweynaha. Haddii aan ka jawaabo si toosa, golahan hadda aan anigu isuduwaha iyo maareyntiisa runtii aan qaabilsanahay, oo ah golaha ay ku midoobeen musharaxiinta isbeddel samaynta doorashada 2017-ka, waxaa la aasaasay bisha 8-deedii. Kulamo joogto ah ayaa runtii ay galeen. Waxaa ku bahoobay ilaa hadda 19 musharax oo qaar badan oo ka mid ah aan kolley magacyadooda halkan aynaan hadda soo wada koobi karin, oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ka mid yahay Cabdiqaadir Cosoble, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ka mid haddaan yani tiriyo kolley miidiyaha aad baad maaragtay, inkastay ahayd kol haddaan qaarkood sheegay inaan wada sheego waa ka xumahay. Guud ahaan waxaa hadafka loo aasaasay uu yahay oonu u samaynay golahan in si mugle looga qayb qaato isbeddelka la doonayo dalkeenu ka dhaco. Waynu ognahay muddo dheer baa runtii uu xaalad adag dalku uu ku jiray. Waktigan ugu dambeeyey oo hadda systemka iyo madaxweyne hadda jira uu hogaaminayena, kolley iyadoo falanqeynteeda la geli doono, waxaan qabaa waxaa loo baahan yahay isbeddel mugle inuu dalka ka dhaco. Musharaxiintaas waxay u midoobeen si ay u xaqiijiyaan isbeddelkaas inaan dhicisoobin. Tallaabooyinka la qaadayo, qaabka uu golahu u shaqaynayo, sida loogu talagalay arrintaas runtii in looga midho dhaliyo waan u gudageli doonaa. Marka hadafka loo aasaasay waa kaa intino badan waa gala
Waayahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku celiyo su'aasha taas adiga ku gaar ahayd, laakiin waxaa la yidhi isbeddel doon. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu doortay Jawaari, wuxuu doortay Mahad Cawad, labaduba waxay ka mid ahaayeen baarlamaanka qoladii hogaaminayay. Marka ma madaxweynaha keliya doonaysaan in isbeddel lagu sameeyo, mise waxaad markii horeba u ololeynayseen in guud ahaan systemka oo dhan isbeddel lagu sameeyo?
Aad baa umahadsantay, su'aal muhiima wey. Horta waxaan aaminsanaya labada aqale hadda la dhisay oo rag badan oo baarlamaankii horena ay ku jiraan oo tiim culus ah, rag badan oo cusub oo weliba markaa dhalinyaro hable iyo wiilal badan ay ku jiraan. Momentumkan baarlamaanka waxaan aaminsanahay runtii in uu wax weyn ka bedeli doono hoggaan socodka dalka hadda uu marayo. Waa run in hoggaankii hore baarlamaanka xubno ka mid ah ay soo laabteen, laakiin su'aashu ma aha in shaksi soo noqdo. Wayna jirtay dabcan, challenge baa jiray. Hadda waxaa ila fadhiya guddoomiyihii u tartamay muxuu ahaa inuu runtii qabto hoggaanka baarlamaanka, Cabdirashiid Xidig. Marka isbeddelku mar walba wuxuu saameynayaa ashkhaastana, wuu saameynayaa mashruuca la doonayo in wax lagu bedelana wuu saameynaya. Waxaan qabaa doorashadii shalay dhacday ugu dambeysay waxay iyada lafteeda tilmaan culus u ahayd, inkastoo madaxweyne la dooran, in mashruuc isbeddel uu dalka ka socdo. Waa laga yaabaa in ashkhaasta qaarkood soo noqdaan, Jawaari baa soo noqda, Mahad Cawad baa soo noqda, waa run, laakiin momentumka ay ku soo noqdeen iyo qaabkay ku soo laabteen iyo hadafka aad dareenteen ee shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood ay arkayeen baa wuxuu tilmaamayaa inay tahay barbilowgii isbeddelka. Wixii ka dambeeya tallaabooyinka mar dambaan ayaa sharxi doonaa.
Waayahay.
Waxaan kaloo qabaa waxaa isbeddelka ka mid ah tallaabooyinka baarlamaanka ku dhaqaaqay. Tallaabada koowaad u qaaday waxaa ka mid ahayd baarlamaanku wuxuu markii horeba diiday in guddiyadii doorashada ay madashu dhistay, ama ha ahaadaan kii heer federaal ama kii heer gobol ama guddiyadii ka horreeyey, inay meesha ka saaraan. Waxaan u arkaa tallaabo saxa oo baarlamaanku u qaatay oo isbeddelka koowaad muujinaysa ayaa runtii aaminsanahay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Waxaan siinayaa Khaalid, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Isbeddelka uu sheegayo uu leeyahay insha Allahu tacaala isbeddel baa imaan doona, adigu taa ma qabtaa? Markaad adoo ka tusaale qaadanaya, kolley runtii meesha uu wax u wado marka la eego, waxa uu ka hadlayaa isbeddelkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku yimid ayuu ula jeedaan u malaynayaa. Haye.
Telefishinka iyo tiimkaba intaba mahadcelin gaara jeedina iyo fursaddan qaaliga ah oo aad in badan aad bandhigaysiin siyaasadda dalka. Runtii arrimaha hadda laga hadlayo muhiimad gaar oo leedahay annaga siyaasiyiin ahaan, dalkaana muhiimad gaar u leedahay. Isbeddelka la raadinayo ma shaksiga ku socdaa? Su'aasha meesha taagan waxay tahay, ma shaksiga ku socdaa mase systemaa la rabaa in la bedelo? That's question imaan karta. Midda labaad, isbeddel waayo hadda tiimkii horay u shaqaynayay oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa tartankii galay, saddexdii qofood laba ka mida soo noqotay. Marka jadiidin waaye iyo abaalmarin oo baarlamaanka jawaab ay ka bixiyeen in loo baahan yahay sii socoshada waxqabadkii horey loo qabtay oo systemkii dawliga ahaa. Aniga practically taasaan u qaatay, taasaan u aqrinaa, sababtoo ah hadduu systemkaas failgaroobi lahaa ma imaan lahayn maanta Jawaari, ma imaan lahayn Mahad Cabad. Midda kale, arrinta kale uu ka hadlaya madaxweynaha 4ta sano shaqada uu qabtay practicadeeda waa midda hadda aan taagannahay, aan ku arkayno shaqada wanaageeda iyo dhibaatada ay leedahay. Marka in 4 sano kastaba qofkii position yimaado la bedelo, qof kale yimaado, baaba'a ugu weyn ee dalkan xilligii kumeelgaarka uu soo maray ayay tusaale u tahay. Waayo waxaa tusaalaha labaad noo ah continuationka inuu wanaagsan yahay, oo ah qofka bini aadamka ah shaquu bilaabay, shaqada markuu bilaabay qabyuu gaaray, qabyadii inuu dhammaystiro u baahan yahay. Waayo haddaan rabno inaan guulaysano, ilan dowladdiina waa dowlad oo fashilantay oo ka soo baxday fashilkii, fragile joogto, hadda loo baahan yahay inay hore usii socoto. Laba tusaalaan haysanaa oo caalamka ah oo guulaystay oo wadamadii post conflict countrieska ah, Ethiopia oo Meles Zenawi ah iyo Rwanda oo ah, maxaa la dhahaa, Paul Kagame. Labadaba continuationka iyo waqtiga ay heleen waaye. Aniga waxaan soo jeedinaa isbeddelka la sheegayo hala xoojiyo systemkii shaqaynayay oo wanaagsanaa.
Waayahay, waxaa ii siinaysaa Cabdirashiid Xidig. Cabdirashiid Xidig, si aad la socotaan, waxa uu la tartamay Jawaari, runtii dhibco fiicanna wuu gaaray. Ma qabtaa in isbeddel lagu sameeyo hanaanka hadda socda, hadday ahaan lahayd heer madaxweyne? Kolleyba baarlamaankii waa soo laabteen labadii gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyigii koowaad, laakiin see u aragtaa isbeddelaa imaan kara masalada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan martida iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo idaacada telefishinkaba. Runtii waxaan rabaa horta inaan in yar ka hormariyo. Aniga waa run, waxaana murashaxa guddoomiyaha baarlamaanka, waa tartamay. Waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego yaan la tartamay, cidda aan la tartamay inaan u sheegaan rabaa. Aniga waxaan la tartamay 16 murashax madaxweyne iyo dabcan shirkado fara badan oo ah kuwa doonaya saliidda Soomaaliya inay qaataan ayaan la tartamay. Waa ku faraxsanahay tartanka aan galay, anoo garanaya environmentiga iyo tartanka aan gelayo, intaasoo dhan aan la gelayo. Saddex cod ayay igaga baxsadeen inaan wareeggii labaad u wada gudubno. Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka saaxiibadaya aan u hambalyeeyo. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego inaan qorshahayagu ahaa inaan jebino bridge la dhigay 1960kii markii Soomaaliya xorriyaddu qaadatay, oo ah kuraasta Soomaaliya in la kala calaamadeeyey oo beelo lagu kala calaamadeeyey, taasina ay muuqato in dadka Soomaaliyeed ay kuraasta u siman yihiin, qof kastaana uu tartami karo. Intaa marka laga tago, annaga waxaa noo muuqataa waddankani wuxuu u baahan yahay inuu horey u socdo. Dabcan caawa uma fadhino inaan cid u campaign garayno ama cid ka campaign garayno, halkan ma aha. Anigoo xubin baarlamaankaan ahay, codkaygana waxaan ku dhex dhiibanayaa baarlamaanka. Marka ma raba inaan halka ku dhiibto codkayga, dooduna inay naga noqoto in cid loo campaign garaynayo oo la yidhaahdo ciddaasi ama way mudan tahay ama ma mudna. Waxaan isleeyahay door mudan ma aha in halkan lagaga doodo, laakiin sida noo muuqato waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelku wuxuu ka bilowday golihii baarlamaanka in dib reform loogu sameeyo, baarlamaan cusub la keeno. Already isbeddelku wuu dhacay. Haddii baarlamaanku isbeddel ku yimaado, madaxda qarankana waa in isbeddel ku yimaado. Haddii madaxda qaranku sideeda kusoo noqoto, baarlamaanka keliya la bedelay macna ma samaynayso. Waana ku dhawaaqnay aniga markii madaxnimada lagaga guulaystay aan ku dhawaaqayay inaan ahay hogaamiyaha isbeddel doonka ee baarlamaanka. Already, maxaan ku dhahdaa, systemkaasi wuu dhisan yahay. 99 xildhibaan baan nahay. 97 codadkii aan helay bay ahaayeen, laba codna codadkii iga xumaaday bay ahaayeen. 99-kaa cod xildhibaan dhisan ee isbedel doonka ah, dabcan anigoo uga mahad celinaya tiimka Ridwaan uu ka hadlayay murashaxiinta ah.
Iyaga laftirkoodu shakhsiyadooda iyo de personalitygooda iyo barnaamijyadoodu, inkastoo, maxaan ku dhaha, barnaamij naga duwan uu yahay, laakiin marba haddii isbeddel la doonayo, isbeddelka ayaa la doonaya in laga wada shaqeyo. Marka pointigaygu aniga waxa weeye, wadanku waa u baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo, la abbaaro, in la saxo wixii khaldamay, wixii ciddii loo campaign garaynaya iyo cidda loo codaynaya, ciddii la soo celinaya. Dabcan dee baarlamaanku bay u taallaa iminka. Shacabka Soomaaliyeedna aragti buu leeyahay, waa dhiiban karaa, waa dhiirin gelin karaa. Mana aha barnaamijyo u baahan in lagu saxo keliya.
Waaya, aad baa mahadsantaha, laakiin waxaan rabaa, 99 baad sheegtay, haddana waxaan aragnaa abaabul meelaha qaar laga samaynayo oo xildhibaanadii la leeyahay oo way isu tegayaan, xildhibaano badan ayaa kudlo samaysanaya, kudladaasoo isbedel doon la yidhaahdo oo doonaysa in madaxweyne ka soo dhex baxo ayaa la rabaa, oo laga yaabay madaxweynahaasi inuu mid aan hadda loo jeedin oon isi sharaxin inuu yahay laga yaabo. Marka kudladaasi weliba qaar ka mida ragga maamul goboleedyada ka dhex muuqda, qaarkood ay ka dhex muuqdaan, maxaad ku qiyaasi karaysaa adinkoo xildhibaanadii baarlamaanka ah?
Xasanow, horta waxaan umalaynayaa kudlooyinka iyo barnaamijyada aad sheegayso kuwa aan anigu hogaaminaya inay yihiin.
Haye.
Dabcan waa jiraan, waa abaabulan yihiin, waa dhisan yihiin, target iyo hadaf iyo ujeeddayna leeyihiin. Ama mid hore ha soo celiyaan, ama mid cusub ha keenaan, ama barnaamijyo ha la yimaadaan. La xisaabtan leh ma aha in madaxda la bedelo keliya, la xisaabtan leh oo guddoonka baarlamaanka lala xisaabtamayo, oo maxaan ku idhaahdaa majority parliament system uu ka soo baxaya meesha, iyagoo hagaya siyaasadda dalka, la xisaabtanka iyo doorashada intaba. Sababtoo ah 99 aan filayno inay 100 iyo in ka badan gaari doonaan, sababtoo ah codadkii shalay la qaaday, taa waxaan ka hadlaynaa guddoonka, guddoomiye ku-xigeenada, 170 iyo something cod ayaa isku dhinac martay. Wax sahlan ma ah. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka direction bay haystaan, qorshay leeyihiin, waxay ku socdaan program. Programkoodu cidna cadow kuma aha, cidnana opposite kuma aha, cidnana favor uma aha, laakiin waxay saxayaan muhiimaddii ay u yimaadeen oo ahayd inay direct gareeyaan siyaasadda dalka.
Waayahay, halta waxaan ku siinayaa sakano. Adigu madaxweyne miyaa u sharaxan tahay oo doonaya in xildhibaanadaasoo dhan iyagu doortaan?
Ma waxaan rabaa madaxweynaha saxda inaan soo saaro.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cali Cadow Jabriil, Macadka Cilmi Baarista Amniga Soomaaliya. Haye, bal see u aragtaa isbedelka la doonayo in systemka ama qof ha ahaado ama nidaam ha ahaado la doonayo in lagu sameeyo?
Bismillah. Marka hore aad baad u mahadsantiin telefishinka iyo dhammaan dadka soo qayb galay iyo dhammaan dadka soo qayb galay. Marka haddii aan ka bilaaba qodobka isbedel doonka, waxaa muhiima horta isbedel, ninkii isbedel raadina isbedelkiisa muxuu ku salaysay? Waa in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan meel kastoo ay joogaan. Qofka isbedelka raadina isbedelkiisa muxuu ku salaysay? Projectiga uu watay, barnaamijka uu xambaarsan yahay muxuu yahay? Isbedel oo wax adduunka dhan ka jira oo la raadiyay oo dad badan ugu ordaan, laakiin isbedelka Soomaaliya waxaad moodaa inuu target ku yahay wax qof iyo personal, ma aha wax macnaha ku salaysan sida aniga u arkay, wax ku salaysan program iyo barnaamij qoran oo shacabkan horumar lagu gaarsiina macnaha ku salaysan maaha. Marka isbedelka wuxuu qiimo yeelanaa markuu xambaarsan yahay macnaha. Maalan haddii aan isbedelka hadlayna, wasiir Xidig dowladdu ka tirsan yahay, wasiirka prime minister wuxuu ahay deputy prime minister former.
Hore buu ahaa.
Hore buu ahay. Isbedelka marka waxaa waaye waa wax systemka lagu horumarinayo. Qof in la bedelo, meel geey, qof la qaado maaha. Baarlamaanka shalay guddoonkii la doortay waxaad moodaa in isbedel ka sheekeynaan hadda wasiirada baarlamaanka soo doortayna uu systemkii hore oo macnaha shaqeynaya u yahay. Marka targetka waxay ii muuqataa aniga isbedel doonka qolyaha raadinaya in targetkooda uu personal, in xukunka la saaro, mid kalena macnaha la keeno, midna la rido.
Shaksi bay Marka shaksi bay diiradda saarayaan.
Wax qiimo marka isbedel Macnaha isbedel la keenaayo, waxaan rabnaa mashruuc shacabka Soomaaliyeed ka gadna oo miis ka saaran oo qoran oo waddankan lagu horumarinayo dadkiisa iyo dantiisa iyo barnaamijka macnaha shacabkan loogu adeega miiska inay soo saaraan. Haddii aan Soomaalina ugu fadhinaa murashaxiinta isbedel doonka.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha ayaan siinaya insha Allahu tacaala, laakiin Hal su-aalaan jeclahay in aan maya hal wax yar inaan soo koobtaan rabaa. Adiga iyo Xidig aan hal arrin weydiinaya. Labadan oo macnaha waxay ka dhawaajeen Cali iyo Khaalid, arrimaha ay ka dhawaajeen arrimo runtii caalamka o dhan marka la fiiriyo, marka isbedel la sameynayo, waa runoo system baa isbedela oo systemkaasana meesha ka baxa, laakiin sida muuqata waxaad target ku tihiin, markaad carab ku dhufto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa target ku tihiin oo aada leedihiin isaga ha la bedelo, iyadoo baarlamaankii soo shaqeeyey oo macnaha madasha oo shalay eedeynayay shalay.
Dhismaha dowladnimo, waxyaaba badan, qodobada haddii chance weliba aan helo hadhow mid mid baan jecelahay inaan uga hadlo wixii ka qabsoomay, laakiin hal qodob baan ka tilmaamaya keliya. Intii dalku uu jiray saddex prime minister baa la bedelay, saddex ra'iisul wasaare. Xasiloonida siyaasadda dalka ka jirta, maxaa loo deyn waayey hal prime minister inuu dalka qabto, hogaamiyo oo uu gaarsiiyo marxaladii la rabay oo ka saara executive? Midda labaad, 130 wasiir baa isbedelay. Ilaah baa idinku dhaariye, wasiir marka uu shaqada bilaabo 6 bilood haynaya, qaarkood baa 6 bilood haya ama qaarkood sanad haynayaan. Wasiirka arrimaha dibadda oo kale oo diblomaasiyaddii dalka dhisaya, wasiirka amniga oo kale, suurtagal miyay tahay continuation hadda in laga hadlo oo laga sheekeeyo? Waxaa isbedelay shan taliye oo ciidamada security-ga hogaaminaya, shan taliyaa isbedelay miise oo keliya. Waxaa isbedelay shan taliye booliis baa isbedelay muddada 4 sanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh dalka hogaaminaya. Waxaa isbedelay saddex taliye oo ciidamada dalka hogaaminaya. Waxaa aynu odhan karnaa continuation marka laga hadlayo xasiloon siyaasadeed, waxay ahayd madaxweynuhu dalka inuu ku hogaamiyo xasiloonida iyo continuationka loo baahan yahay. Waxaan leeyahay mashruuca la bedelaya maaha hebel baa hebelba lagu bedelay. Waxaynu bedelaynaa fashal siyaasadeed oo saameeyey amniga, dhaqaalaha, bulshada, adeega, wax kasta. Haddii ay dhacdo inaan runtii taa ayna wax ka qabanna, waxaan aaminsanahay fashalkaas wuu sii soconayaa.
Waaya. Waaya, aad baad umahadsan tahay. Khaalid baa xoogaa iyo oranaya hala siiyo. Khaalid, waxaan ka rabaa, wuxuu ka mid yahay mawduuca uu ka hadlaya, mawduuca aan ka hadlayno oo barnaamijka aan ku furno oo ahaa maxaa xiga. Hadda isbedel ma lagu sameeyo baarlamaanka? Isbedelka la doonayo muxuu noqon karaa? Maxaase shaksi miyaa la bedelaya ma system baa isbedelaya ayuu ku saabsan yahay. Haye, jawaabtaada la sugaya.
Systemka dhisan hadda iyo isbeddelka meeshaan ka tilmaamayno hortaan isla fahmno. Awalan, baarlamaanka markii lasoo dhisaayey system uu ku yimid. Shalay 2012-kii system uu ku yimid oo ah odayaa soo xulaya. Maanta wuxuu ku yimid doorasho, see doontaa ku timaado, doorashuu ku yimid oo ah 14,025. Isbeddel waa qayb ka mid ah isbeddelkii way oo la yidhi systemkuu ku dhismay, baarlamaankii ku dhisan yahay. Labo, isbeddelka labaad, baarlamaankii jawaabay bixiyeen. Jawaabtii ay bixiyeen maxaa waay? Saddexdii xubnood ee hogaaminaysay laba ka mid ay soo saareen. Ja already jawaabta baarlamaanka waa bixiyeen. Saddex, targetka hadda aniga aan target garaynayno systemka maanta 18-ka musharax ama 19-ka musharax, saaxiibkayga Uu u yahay maxaa la xiriiryahay coordinationka asiga uu hayo, waxay ka mid yihiin mas-uuliyiintii dalkan soo martay, qaarkoodna ra-iisul wasaare ahaa, qaarkoodna madaxweyne ahaa, qaarkoodna candidate ahaa, qaarkoodna xildhibaano iyo wasiire wada ahaayeen. Systemka qeybay ka ahaayeen. Hadduu fashil ahaa systemkana ayagaa baarti ka ah. Midda labaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu ahaa xilka labaad ee dalkuu hayay ee executive-ka. Xukuumaddaas asaa ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Saaxiibkayga madasha iyo barnaamijyadii
Laakiin intaan uu sheegaya masaxba inta uu sheegay.
Aniga waxaan qabaa 4tan sano shaqada la qabtay 12dii sano oo horey lama qaban. 4tan sano shaqada la qabtay, 8dii sano kumeel gaarka ahayd oo xilligii Cabdullahi Yuusuf kasoo bilaab ilaa iyo xilliga dambe iyo saddexdii sano iyo barkii maxaa la dhahaa lama qabanin. Shaqo wanaagsana la qabtay, isbeddel run ahaana dalkan la keenay. Lixda tiirna waa lagu shaqeeyey, guushaan hadda la gaarina lixda tiir waa.
Waayahay, waxaan siinayaa Xidig, ayaan siinayaa Xidig. 4tii sano wax la taaban karo ayay qabatay dowladda oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqatana dee baarlamaankii labadii saddexdii labaa ka soo laaban, waa sax. Marka saad u aragtaa isbeddel in lagu sameeyaa miyaa habboon, mise waxaa habboon in waxyaabihii lasoo qabtay si aysan u burburin in kor loo socdo?
Xasano, horta waxaan isleeyahay doodda wax badan baa ka khaldan. Haddii doodda aad u keenteen mucaarad iyo mu'ayid, aniga mucaarad ma ahi. Dabcan dowladdan ka mid ahay, systemkan ka mid ahay. Isbedel waxaan u malaynayaa isbedel doon baan ahay, laakiin systemkan ka mid ahay. In wax la qabtayna waa qiraya oo wax wanaagsan la qabtay. Madaxweynaha ma dhaliilayo. Hadalkaagii ahaa madaxweynaha target lagu yahayna, anigu Guddoomiye Jawaari baan la tartamay. Marka diversion ha ku samaynin horta hadalka iyaga, number one. That means guddoomiye in la bedelaan ku talagalnay oo aan anigu bedelo. Nasiibkiisay ku noqotay, waa guulaystay. Dimuqraadiyaddaa geenaysa inaan la shaqaynana waa ku khasbanna. In lala tartamaana sax bay ahayd, because haddaan lala tartamaynin systemkama maxaa loo burburiyey? Labo, ku-xigeenada nasiibkoodaa soo celiya, waa lala tartamay, waa soo noqdeen, nasiibkoodaa noqday, waa soo laabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lala tartama, haddii uu soo noqdo waa nasiibkiisa, waa lala shaqeyna.
Laakiin isbedel doonka maxaa ula baxdeen adigu xildhibaanada isbedel doonka? Maxaad u samaysateen kudlo? Maya, kudlo maxaad u samaysatay? Maxaa 99 xildhibaan iyo in ka badan aad meel campaign u samaysateen oo aad ka campaign karaysaan?
In wax la Bedelaan rabnaa.
In wax la bedelo.
Laakiin isbedelka iyagu kuma salaysna hal qof sidaad sheegayso aad adigu farta ku fiiqaysa madaxweyne.
Maya, laakiin waxaan kaa rabaa.
Xasan, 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 hadalkayga ma leexin karta adiga. Annaga waxaan rabnaa waddankan isbedel in lagu sameeyo, laakiin kuma target garaysanin hal qof iyo laba qof. Prime ministeraa jira, waxaa jira speaker, deputiesaa jira, madaxweynea jira, waxaa jira. Not only that, madaxweynaha imaanaya, murashaxa imaanaya hadda uu ka hadlaya saaxiibkay, annaga maaha xildhibaanada waxaan annagaa kula xisaabtamayna. Programkaad wadataa muxuu yahay? Maxaa rabtaa dalkii wax laga bedel? Isbedelkii ka mid tahay.
Mooya.
Ii kaadi.
Xasan Sheekh hadduu idinla yimaado laftirkiisa ma
Muwaadin Soomaaliyeed waa musharaxa waay. Xaq buuna leeyahay in la dhegaysto wixiisa, la eego, la yidhaahda maxaa ma ka khaldan, ma saxan yahay. Hadduu noqdo murashaxa ugu fiican in la taageero xaq uu yeelanaya.
Waayahay, aad baad
Ii kaadi, ii kaadi, aan dhameeyo. Hadalkaada rabin inaad dedejiso waa waxyaabaha oo laydinku yaqaan. Waxa waaye pointiga kale muhiimka waxa waaye isbedel marka laga hadlayo, isbedelku wuxuu saameynaya wax fara badan uu saameynaya, laakiin leadka wadanka, hogaanka wadanku madaxweyne keliya ma aha. Baarlamaanka waa la bedelay. Fiiri, baarlamaanka boqolkiiba waxaa baxday 50 in ku dhawaadaa baxday, isbedelkay ka mid tahay. Waayo marka inta kaleo dhan ay sidooda ugu joogayaan, madaxweynea joogaya, ra-iisul wasaareha joogaya, speakeraa joogaya, deputieskaa joogaya, waa unfair, sax maaha. Waa in la soo celiya xildhibaanadiina. Waa baxayaan, qaaraa baxaaya targetku ama kulli waa wada baxayaan. Inta soo noqotay nasiibkood, inta kalena qaar baa bixi doona. No ma question about that.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waa ku siinaya jawaabaha.
Haddii marka la tartamo uu guulaysto qofka la doonaya in la bedelo, waa lala shaqeynaa, dimuqraadiyadda keenaysa. Marka waxaan rabaa in hadalka meeshu yahay lagu celiyo, lagana daayo personal.
Waaya, waxaan rabaa hal arrin horta, runta inaan eegno wey. Waxa maanta waddanka ka socda waxaa weeyaan musharaxiin doonaysa kana soo horjeeda systemka oo hadda ku shaqeynayo Xasan Sheekh Maxamed. Runta markaan isu sheego, Xasanna wuxuu isagu doonayaa inuu yidhaahdo meeshii aan wax ka wadaan rabaa inaan dhaafsiiyo oo aan meel kasko meel wanaagsan oo inaan geeyaan rabaa. Mushar raalahaw, waxaan rabaa hal daqiiqo. Marka maadaama isbedel hadda waxaa jooga xiriiryihii mushar ilaa Sheekh Shariif ilaa Farmaajo ilaa hadda waa 10, waa dhan yihiin inta isbedel doonka ah. Iyaguna waxay rabaan inay system la yimaadiin oo yidhaahdiin annagoo systemkaasaan la imaanayna. Adinka weeye waxaa shacabka loo talin doono. Marka su-aalaha aad qabtaan waxaan jeclaan lahaa inaad usoo bandhigtaan. One minute, one minute hadda ya hal daqiiqa aan ku siiyo. Haye.
Isbedelka markaan ka hadlayno isbedelka, haddaba hore waa hadalin, lakin waxaan rabaa inaan qodobo dhowra isbedelka uu waxaa waaye saaxiibkeen Ridwaan uu u yahay xiriiryaha. Waxaa ka mid ah rag waddanka soo maamulay oo isbeddel waddanka ma noqon karaan maanta haddii aan dhinac ka fiirino. Wax cusub ma hayaan sidan dareema. Maxaa yeelay waxaa kamid ah Sheekh Shariifa kamid ah, Cumar Cabdi bahalkii Cumar Cabdirashiida kamid ah, Cabdiraxmaan Shakuura kamid ah, rag badan oo systemkan ama hore usoo galeen ama dowladnimada la soo shaqeeyay. Isbeddel ma ku magacaabi karnaa? Kow. Laba, haddii aan fiirina dib u laabana waxqabadkii oo macnaha intaasoo prime minister la bedelay, waxaa la bedelay wasiira, waxaa la bedelay taliyayaasha nabad sugidda, sax waan ogolnahay, waa la bedelay. Walaalkan Ridwaan isbedelkaas iyo azmada crisiska waddanka ka jiray qaybu ka ahay, isaga abuuraya in isbedelku u imaado qaybu ka ahay. Runtii waa markaan soo sheegay, waxaa qayb ka ahay ragga hadda isbedelka raadina, rag badan oo kamid ah waddanka in crisis la geliyo oo baarlamaanka maalin walba mooshin uu madaxweyne ama ka geeya ama noocaas ama prime minister ka geeya baarlamaankay u noqonaysay. Kow waa in baarlamaanka la xisaabiyo. Wasiir Xidig waxaan umalaynaa 4ta sano baarlamaanka ku jiro, waa in dib loo xisaabiyo. Isbeddel haddaan samaynayna ma aha in aan macnaha isbeddel noocaas aan u samayno nooca hadda rabno.
Waaya aad
Marka waxaan kusoo gabagabaynaa ugu dambeyntii, waxaan ognahay qodobka cadaaladda oo kale oo tiirarka ku taagneed afartii macnaha 4tii sano dowladdii Xasan Sheekh mashruuciisii ku taagneed cadaaladda ka mid ahayd. Cadaaladda inta Xasan Sheekh uu isku dayay inuu ilka xanaf ka qaado xilka oo baarlamaanka walaalkeen uu xibinta ka ahay oo ninkan waxaa wasiirka xibinta ka ahay oo hor istaageen, waan ognahay. Marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab eh, isbeddel afka ag laga sheegana uma baahno waqtigan la joogo.
Waaya aad baa umahadsantihiin.
Waa in isbeddel dhab la keeno.
Haye haye, Suldaan Afguduudan siinaya insha Allahu tacaala. Ha imam raalli imam, haye, adaan ku siinayna. Haye, waayahay, imaamkaan siinayna insha Allahu tacaala. Microfonkan aan ku siino kan.
Kan siiya.
Haddii haye haye waa haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan leeyahay saddex arrimood oo muhiim ah. Midka koowaad waxaa weeye, shalay waxaa dhacday iyo daraadba doorashaa dhacday. Waxaan is leeyahay guushaa bilaabatay. Sababtuna waxaa weeyaan targetku waa rejiimka dalka haysta. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad target uu ahaa, wuxuuna ahaa runtii imtixaanka ugu horreeyey oo hadda hoggaanka dalka haysta oo maxaan ku rahaa ku fail garoobo. Anigu marka waxaan is leeyahay horta guushu waa bilaabatay, in la dhammaystiro oo intaas looga sii dhawaaday rabta. Qodobkaasi horta waa qodob. Sababtaan u leeyahana waxaa weeyaan xildhibaanadana aan rabo inaan weydiiyo, shalay waxay ahayd wax la yidhaahdo road map, yani systemkii asagoo jiray ku meel gaarka ahaa oo madaxtooyadii jirtay oo baarlamaankii jiray oo xukunkii jiray, yaa intii xagga layska dhigaa waxa la yidhaha road map la suubiyey. Shalay waxaa la suubiyey waxa la yidhaahda madal, berrina midaasoo kalaa soo socota. Xildhibaanada maanta isbedel doonka ahi in markii hal sano ay harto laga gudbo oo hogaankii dalka haystay ama madaxweynehaada ama speakerkahaada ama ra-iisul wasaarahaada inay dantooda shakhsiga intay ay u tagaan oo international waxa la yidhaha u tagaan, ay program la subsadaan. Systemku waxaa weeyaan system Soomaaliya ku heshiisa bulshadiisa oo ahaa 4.5, dastuuray ku qorteen, baarlamaanay ku doorteen, madaxweyney ku doorteen. Waxaa weeyaan in xukuumaddu ay soo gudbiso wax allaale wixii boys dalkan ay ka executive ahaa ay u gudbiyaan baarlamaanka, madaxweynuhuna saxiixo. Sidaasuu dalku hore u soco karaa. Shalay wax la yidhaha roadmap dib loogu dhigay, shalana waxa la yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaa madala dib loogu dhigay.
Waaya haye.
Ani marka waxay tahay su-aashayda, war shalay hamigeenna wuxuu ahaa calankaas agtaada suran oo ahaa shantii isticmaarka u qaybshay Soomaaliya. Maantay waxaa loo qaybshay sagaal qaybood ay u sii qaybsheen ragga maanta hoggaanka ah, yaa cadow u ah ummadda Soomaaliyeed.
Marka su-aashaada waxaan u qaatay xildhibaanada cusub iyo kuwa isbedeldoonka ahi Ma laga yaabaa in ayagoo oo baarlamaankii dhisan yahay in ayaga laga gudbo?
Marka Waa laga gudbaa, leanna waa la soo maray.
Waaya.
Maxay ku xalinayaan? Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanada, maxay ku xalinayaan? Shalay soo dhacday, daraadna way soo dhacday, in laga gudbo. Waa mahadsantihiin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Ma suldaankii inaad siisaan jeclaan kuu soo laabto, isagaa gacanta kaa hortaaga adoo raalli ah. Haye, suldaan, waad qoranaysaan insha Allahu tacaala su-aashaas xidigaan siin doona haddii ilaa yihahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa marti sharafta madasha soo fadhida. Waxaana rabaa inaan idinka cudur daarto oon idhaahdo warbal wax yar dhegihiina isiiya oo dareenkiina ii soo jeediya. Waayo waxaa laga hadlayaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beelweynta Hawiye. Anugu oday dhaqameed baan ahay. Hala yaabina haddii aan ka hadlo 4.5 na idinkaa ku yimid oo hadda weli ku socda madaxda dalku. Marka haddii waxaan mahad ballaaran rabaa inaan u celiyo beesha Hawiye iyo beelaha Banaadiriga ee caasimadda iyagu ku sugan oo ku naga ee dib Soomaaliya ugu soo noqotay, sida wadaniyadda oo soomaalinimada leh oo ay u soo dhoweeyeen, diyaarna ugu ahaayeen in dowladnimadii Soomaaliyeed iyo madax bannaanida dalka iyo isxukunkiisii ay mar kale diyaar ugu noqdeen baan uga mahad celinaya. Su-aashaan rabaa marka inaan ugu noqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo hal su-aal horta weydiiyo, idhaahdo: ma dadka shacabka ah baa la xukumaa oo la xukumaya oo madaxdu ay madax u tahay, mise waxaa madax loo yahay inta hodheeladan dhaadheer ee ku jirta? Horta taas inaan weydiiyaan rabaa. Xaqiiqada rabtana waxa weeye dadka shacabkaa madax loo yahay. Marka xildhibaanada iminka jooga ma waxay ka turjumayaan dareenka shacabka ee iyagu matelayaan oo ay wakiilka ka yihiin, mise waxa ay ka turjumayaan iyaga rabitaankooda oo khaaska ah? Qodobkaasna waa rabaa. Haddaba waxaan rabaa marka waxaan dhegahina ii siiyadinayna waxa weeye, sidaynu ognahay Muqdisho dowladda sida ayna ku dhisan tahay, xildhibaan Xidig waxa uu ku waayey inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Xaqiiqada dhabtaa waxa weeye awoodda aan qayb, yani aan qornayne qaybsan tuu ku waayey taa weeye. Maaha in si kale uu waayey. Arrintaasina waxa weeye marka murashaxiin badan baa jirta oo hadda soconaysa. Xilligii ay odayaashu hayeenna waxna waa jireen murashaxiinta hadda jirta. Marka waxa weeye dalku hubka dhigis lagama samayn, madaxda hadda joogtaana kama samayn. Isla mar ahaantaana goof walba qolaa degtay oo ay u xidhan tahay, ama dekedaheeda haysato ama ayraboorada haysato, dakhligii lama midayn, Aan kusoo gaabiyo, ciidankii lama midayn.
Iisoo gaabi.
Marka horta waxa weeye ereyga yaa mudane meesha aad ku qorataan, yaa tartamaya? Yaa tartamaya horta? Waxaa tartamaya marka dareenka shacabka laga hadlo musharaxiinta waxa weeye ninkan Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagu shakhsiyan ay u wataan ciidanka dowladda iyo ummadda caasimadda ku dhaqan oo dhami ama Soomaaliya aysan u kala harsanayn. Taasi waa dareenka shacabka. Iyo waxaa tartamaya beelweynta markaas meeshan martida loogu yahay ee ogolaatay inay dowladnimadii jirto jisho, beesha Mudulooda. Xubnaha marka beesha Mudulood meesha ka jira wey horta waxaa la kala dooranaya ee cid kale maaha. Madaxweyne Xasan wakhtigiisi wuxuu ku dhameeyey Kismaayo, Muqdishayna ahayd in lagu dhammeeyo waktiga. Marka ma u bannaan tahay fursad murashaxiinta kale ay ku xukumi karaan? Xaqiiqada dhabtaa maya wey. Marka jananada beesha Hiraab ka soo jeeda iyo shaqaalihii rayidka ahaa ay ka muuqdaan min Caluula, min Raas Casayr, Raas Kamboni, min Lowyacaddo, markay ka muuqdaan ayaa kursigan loo sinaan karaa oo loo wada tartami karaa. Marka waxa weeye yaynu qaadanaa xaqiiqada taalla. Waxaan leeyahay waxaan ayaan daraa madaxdu inaanay ka warhayn dareenka shacabka ay xukumayaan oo u kala tartamayaan.
Waayahay, aad baad mahadsantahay.
Marka labadaas su-aalood baan weydiinayaa, arrintuna sidaas wey.
Labada su-aalood ma su-aaluhu ma bayansanan malayna soma su-aalihiisa.
Ma laba.
Haye, waayahay, su-aashaas waxaan siinayaa imaamka amaam sug sug, imaamka waxaan siinayaa su-aashiisii Xidig.
Laba qofood kale ku daro.
Su-aalaha kalena waa macnaha waa laga jawaabi doonaa haddii ilaha yihahdo. Haye, ukaadi hadda su-aalaha laga jawaabay.
Waa mahadsantahay, aad baa umahadsan tahay. Haddaan fahmay su-aashii ugu horeysay, dabcan comments bay ahayd oo tan guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Marka anu waxba ka odhan maayo dabcan guddoomiye ku-xigeenka iyo doorashadiisa iyo siday u dhacday, taas waa iska comments bay ahayd. Arrimaha road mapka iyo madasha iyo maxaan ku idhaahdaa barnaamijyadaas, waxaan filayaa inaad dhegeysanaysay baarlamaanka markii doodaha iyo khudbadaha iyo murashaxiintu ay ka soo jeedinayeen. Dabcan waxyaabaha guddoonka hadda jiray lagu dhaliilaya waxaa ka mid ahaa baarlamaankoo jira in waagii horena la samaystay waxa la yidhaahdo road map, haddana madal la samaystay oo aan meel la ka soo gelin dastuurka iyo nidaamka dalka. Taas dabcan ciddii dee markaas mas-uuliyadda haysay baa yeelanaysa eedeeda. Dabcan halkan eedayn kama soo saarayno, laakiin inaanaan baarlamaan ahaan raalli ka ahayn. Cidda albaabka laga xidhay annaga ahayd oo shaqada inay qabata ay ahayd, waxaana sameeyey markaas hogaankii markaa noo joogay. Madashuna runtii ma ahayn wax sharci ah, waa waxay ahayd wax ku heshiiyeen mas-uuliyiintii heer federaal iyo heer dowlad goboleed, qolooyinka caalamkuna ay gacan ku siiyeen oo markaa iyagu sida ay marba rabayn u jiidayay bahasha oo ilaa hadda xilligan inay soo gaadha xataa sabab u ah, taasoo dhaxal siisay shacabka gobolka Banaadir xuquuqdooda in lagu xaqiray oo si aan la garanaynin, macno samaynaynin, runtii si loo fasiri karaa aanay jirin, shacabka gobolka Banaadir xuquuqdiisii loogu xaqiray oo meesha looga saaray. Marka taas waxaan isleeyahay waxay intaasay ahayd. Tan ugaaska haddaan raacsado, runtii waxaan soo dhaweynayaa fikirkiisa qaybo ka mida oo ah dareenka yaa la raacaya, dareenkee la raacaya? Waxaa la raacaya dareenka shacabka. Shacabka dareenkiisana waxaa matala baarlamaanka. Dabcan baarlamaanka waa loo soo gudbin karaa wixii fikira. Shacabka iyo baarlamaankuna de waa isku xidhan. Qof kastoo parliamentarian de shacabkii uu matalayay hadda, waagii hore waaba lasoo xuli jiray, hadda dad baa soo doortay, tiro kastaba ha lahaadaan. Waxaan mar walba isleenahay waxa aad qayb ka mida fulinaysaan dareenka shacabka taas, laakiin maaha inaan wada fulinayno ama wada fulin karno. Caqabado badan baa jira. Qodobka ahaa sidaad u dhigtay oo ahaa dee cidda xukumaysa dalka inay hal xaafad ka timaadana, taas waa comments adigu aad bixiso, hadda waxba kama odhan kara anigu. Waa oday baa tahay, oday dhaqameeda, sidaad u sabaysana kolley adigaa nooga sii xog ogaalsan ama ku dhiiran kara inaad dhihi karayso, laakiin anagu waxaan is leenahay Soomaaliya kuraasteeda in loo wada tartamo waa sax, cid walibana meeshay ku habboontahay ay qabato. Intaasaan anigu ka dhihi lahaa.
Waaya, aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa hal arrin inaan idin xasuusiyo, fadlan adinkoo raalli ah. Waktiga yaan la isaga luminin, waan ka codsanayaa inay iga aqbalaan. Waktiga yaan la isaga luminin. Baarlamaankii waa la doortay, ama isbedel ha ahaato ama yaysan ahaan. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye maxaa xiga. Waxa xiga waxay tahay Xasan Sheekh waxay dowladdiisu iyo nidaamka uu u tartamaya ay ku doodayaan in ay 4tii sano ee lasoo dhaafay ay shaqeeyeen, shaqo badan ay qabteen, meel fiican ay u taagan tahay oo qabyo ay ka tahay arrin. Sidaa daraaddeed inay sii wadaan inay rabaan. Musharaxiintan hadda la sheegayo isbedeldoonkaana iyagu waxay rabaan haddii ay waddanka qabtaan kolleyba nidaam inay bilow ah inay sameeyaan ama ay nidaamkii Xasan Sheekh ay hore kasii wadaan. Labadaas mid bay tahay. Ma waxaad doonaysaan in waddanka isbeddel uu ku yimaado, mase waxaad leedihiin si one man one vote loo gaaro 2020-ka nidaamkan hadda jira ha shaqeeyo hana sii wado? Midaas baan rabaa inaanan ku mashquulin baarlamaanka. Haye Suldaan.
Bismillaahi. Marka hore waxaan hambalyo iyo mahadnaq u dirayaa baarlamaanka sharafta leh taariikhda ay galeen shalay iyo cashirka ay ka dhigeen, messajka fiican oo ay direen oo wiiga kadib aan rajaynayno in isbeddel uu waddanka ka dhaco. Taas waa fariin. Tan kale, Khaalid, wasiirka, halkaan uma imaanin inaan xisbi difaacno, qarannimada iyo badbaadadeeda aan u imaanay. Adiga gooni ahaan haddaan u xuso Khaalid, Kama mid aha xisbiga Daamujadiid, laakiin wuu ku milmay.
Wax Wax Damuljadiid la yidhaha ma jiraan.
Waa nin ka mida waa.
Taas raalli ahow.
May, dood way.
Raalli ahow. Haye.
Xasan.
Wado, laakiin sax maaha.
Kama mid aha, laakiin wuu la shaqaysta, waa nin ku milmay oo ka dhex mid ah. Tan doorashada Jawaari haddaan usoo jeesto, Jawaari qaladaad badanaa ka dhaceen, laakiin tareenka waa la wada saarnaa, kulli waa la wada saarnaa. Waa nin sharci yaqaana, dadkii meesha isu soo sharaxana ninka ugu mudanuu ahaa. Xidig waa dadaalay, kudladda uu hogaaminayo siyaasiyiinta u soo doortay inuu asaga uu musharax u noqdo, meelo uu ka fiicnaa uu kusoo bixi karaa jiray. Waa uu niman ku tijaabinaya meesha geeya. Haddii ay kula rabaan Xidig boosas kaluu lahaa uu tartami karo. Marka muxuu ahaa Khaalid, waxaan leeyahay 4tii sane ee soo marnay oo ahaa cadaabta, abaarta, gaajada, ciidamada oo mishaar qaadan, baarlamaankii oo cunaha la qabtay, ma waxaa leedahay 4 sano kale ha loogu daro xisbigii talada haya ee meesha aan hadda u jeedno waxay sameeyeen?
Waay, aad baad umahadsantahay, Suldaan. Waxaan siinayaa, haye, adiga ayaa ku siinayaa. Gabdhaha gadaale haddii ay rabaanna waa la siin doonaa. Haye, magacaaga igu bilow.
Magacayga Cabdicasiis Axmed Cali.
Haye, soco.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali Cable. Marka labaad waxaan u hambalyeynaa guddoonka la doortay baarlamaanka koowaad iyo labaad iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Waxaan kaloo u hambalyeynaa ragga saaxiibkay Xidig iyo xildhibaan Faarax Cabdulqaadir oo nambarka fiican helay. Waxaan u rajeynayaa guul mustaqbalka ayagana. Intaa markaan kasoo gudbo, isbedel, Cabdicasiis Axmed Cali waxaa la yidhaha. Isbedel marka laga hadlayo, isbedel waa qorshe ama program. Waxaan ka codsan lahayn musharaxiinta ama xiriiryaashooda isbedel doonka ah inay la yimaadaan program siyaasadeed oo ximbaarsan arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga, arrimaha dibadda. 8 sano ka hor uu la yimid madaxweyne Obama program, waa lagu doortay. Hadda Trump ayaa la yimid, waa lagu doortay. Adduunkana saasaa isbeddel loo yaqaanaa, waa program. Aniga halay doorto ama maxaa la yidhaha hebel meesha laga wareejiyo, isbeddel maahan. Waxay ka mid tahay fowdada ay qayb ka noqonaysaa. Waxaan ka codsanay marka inay program ka fikiraan. Hebel iyo heblaayo macno ma samaynayso. Waa kasoo daalna 25 sano aan isbeddel nin gacantuu haadaa oo naga lumiyey. Shacabka Soomaaliyeed uma dul qaadanayan isbeddel aan macno iyo program badan wixii hadda ka dambeeyo. Intaas markaan kasoo gudbo,
Su-aashaada aad, waqti
su-aasheeda waa umaana. Waxa weeyaan waxaan weydiinaa prime ministerkan weydiinaa su-aasha.
Maya, su-aashaada aad, Haye.
Dowladda hadda waqtiga u dhammaaday, prime ministerka wuu soo shaqeeyey, wasiirna waa ahay, prime ministerna waa ahay. Markii uu joogo wuxuuna dhahay waxaasaan qabanay, shaqadaasaan qabanay, sidaasaan u shaqeynay, waxaan samaynay tallaabooyinkaas. Markii hadda xilkii uu 2 sano uu ka maqnaay ama laga wareejiyey, wuxuu dhahaya waxba lama qaban, waxba lama samaynin. Marka macnaheedu sow ma ahan anugu markaan joogana waxbaa la qabtay, markaan maqnayna wax lama qaban?
Waa aad waa mahadsan.
So Personal interest ma aha. Waa ka bax.
Cabdicasiis, aad waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay labada su-aal waxay ku socdaan wasiiru dowlaha iyo fadlan waxaan jeclahay su-aasha laba qofood su-aashooda marka hore laga jawaabo adinkoo soo gaabinayo. Wasiiru dowlaha, haye, marka hore wasiiru dowlaha siinayna, haye.
Suldaanka su-aasha uu na weydiiyey runtii aad u mahadsan yahay. Anaga systemaan ka mid nahay oo la dhahayo dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan wasiir ka ahay, horena wasiir u ahaa, xildhibaanna ka ahaa. Arrimaha ka hadlaysid meesha maba yaalaanba. Halkaana waxaa fadhiya waa un mas-uuliyiin oo institutionada ka mid ahaa dalka. Arrinta labaad, systemkana sidiisaba in la difaaco, laga shaqeeyo, wanaaggeeda laga shaqeeyo muhiim waaye. Arrinta kale aad ka hadlaysid, dalkan 40 sano ka hor weligiisa budget dhammaystiran dalkan ma yeelanin. Haddii lacagta fadlan lagu qaadan jiray waa dhammaatay. Dalka wuxuu yeeshay system oo transparency ah oo lasla xisaabtamayo.
Arrinta aad ka hadlaysid, dalkan maalintii dowladdan 4ta sano hadda jirta tallaabadii ugu horreysay ay qaaday waxay ahayd 3dii bilood ee sanadka ka dhinaa budget ay samaysay, miisaaniyaday samaysay. Miisaaniyaddaasaa ilaa ay maanta lagu socdaa. Waa kow. Labo, dalkan shaqaalihiisa oo mishaaraad toos ah u qaadan jirin ma jirin. 7,000 oo shaqaalaha dalkan ka shaqayso oo mishaaraadkooda bil kasta toos u qaato. Sistamka dowladda ee hadda ciidamada tirada badan leh ee dalkan ka jirana mishaaraadkoodii waa qaataan, waxayna ku qaataan biometric ayay ku qaataan.
Bil walba.
Bil walba ay ku qaataan.
Haye.
Waxaa jirto ilaa iyo 6dan 7dan bilood ee ugu dambeysay oo mishaar la'aanta dhacday, systemkii jiray 7dan bilood.
Askarigii meequu
Waxaa hadda halkan ila fadhiya shaqaale ka mida dowladda, shaqaalaha dowladda ayaa halkan fadhiya. Waa ka maqnaan kartaa 6-7 bilood, waa ka maqnaan kartaa askarta 6-7 bilood waa ka maqnaan kartaa, laakiin sometimes waxaan rabnaa anaga waxaan ka hadlaynaa practical waa fiiri.
Haye.
Cid kasta oo rabto arrintan waxay website-ka ka arki kartaa wasaaradda maaliyadda, systemka maaliyadda dalka, systemka maaliyadda dalka ayay ka arki kartaa.
Xasan Cadde, a minute.
Fiiri, systemka maaliyadda dalka ayay ka arki kartaa qof kastoo ka mid ah.
Ma joogate.
Waxaan rabnaa marka anaga eedda qofka.
Hay, microfonka sii, microfonka sii.
Ma doctor.
Sug, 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 doctoresa. Haye, doctoresa, haye.
Hadal, hadal.
Haye, istaage.
Hadal, doctorasa, waad leedahay.
Maya, microfonka la qaado. Haye, labada microfon.
Hadal walaal.
Haye.
Fiiri, anaga waxaan rabnaa waxaan ka hadlayno wax practicadeeda yaalo waaye oo ah system noo dhisan, anaga dalkan u dhisan, dowladnimo u dhisan waaye. Kama hadlaayo wax kale.
Haye, sug, sug, fursadda sii.
Dad waaweyn oo muslimaha nahay, ma la rabo in khiyaali lagu hadlo, waxaa la rabaa in reality lagu hadlo. Haddaan reality lagu hadlayn, waxay naga noqonaysaa baasha bilaash. Annaga shan waqtiyaan tukanaa, bil Ramadaan aan soonnaa, shanta tiir Islaam aan xoojinaa. Ma aha inaan nooga tumatid adiga, ma fahmina? Waxayna waa inaan ilaashanaa. Waxaan kaa rabaa, waxaa markii hore tiri dowladad waxbay qabatay 4tii sano. Dowladdan 4tii sano meeshay ku bilowday, meeshay ku dhammaysay waa taagneen. Waxa ay qabatay A B C D aan rabnaa cidda noo sheegi karto. Waxaa ugu yar oo ugu yar waxba ahayn dadweynahaaga inaad ka warqabtid iyo shacabkaaga. Dowladdu shacabkeeda kama warqabto. Waxaa qaliil yariisa oo la samayn karaa baarlamaan hadduu yahay, hadduu golo wasiir yahay, hadduu madaxtooye yahay, inay sameeyaan sanduuq eber intay noo dhigaan bannaan, inayna yidhahdaan kuri afkaartaada, oo at least once a month, bishii hal mar, inta faarujiyaan ay bal akhriyaan guuxa waxa meesha ku jira. Waxaa yidhi golaha shacabka dadweynihiisa uu ka warqabaa, shacabkiisu ka warqabaa. Xildhibaan xiddig baarlamaanka shacabkiisa ka warqabo, 4.5 oo xildhibaan walba ehelkiisa ka warqabo, weliba ehelku aysan idin wada arki karin, oo ehelku uu class A iyo class B iyo class C u kala baxo, oo hadduu gurigaa yimaado isagoo cabanayo uu inuu ku arkay ay adag tahay. U kaale wasiirka. Aniga shaksi ahaan raadiyay isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah Ridwan, and I couldn't, I failed once aan u helay. Dadkoodu ma arkaan, dadkay mas'uulka ka yahay ma arkaan. Xagee looga soo gudbinaa cabashada? Intee ku taala? Ma waxyaa idinkugu imaanaya markaa dhehaysiin shacabka waa laga warhayaa? Isbedelaa la doonayaa dhahdeen. Horta Soomaali, af Soomaaliga waxaa la yidhi waa margi hadba meeshii loo jeedo u jeedo. Bedel waxaan bedel waay macnaheeda soo maaha. Isbedelaan rabaa ayaa tiri, misena waxaa ku eedaysa shan taliyaa la bedelay, shan wasiiraa la bedelay, shan ra'iisul bedel ma aho kaas. Bedelka ah hadda rabtid isla bedel leh so waxaa ka sheegaysa soo bedel un maaha. Bedelkan asaga marna maquman yahay, marna maxun yahay. Ani waxaan rabaa inaan horta xaaladayda iyadoo saan ka degan tahay inaan warbixinteyda dhiibto, laakiin waxaa ii saamixi weyso inaan ama sheegto waxa aan rabo ama iliskaas ka baxo. Ha loo hadlo si saraaxa ah. Wax la qabtay ma jiraan, wax loo qabtay ummadna ma jirto, ummadna lagama warhayo. Yaa mudan hadday tahay jawaabteeda? Yaa mudan? Qof walba waa ogyahay qofka mudan xilkan waa qofka hal calaamad leh, qofka dal iyo dad ka maqan yahay. Hadduusan ahayn qof dal iyo dad ka maqan yahay, yaan waxbana loogugu dhiibin.
Please and please, dadweyne idinkama warhayo, guux dadweyne war kama haysaan, nama siisaan jaanis. Aniga bulshada waxa loo qabto waxa ugu muhiimsan dadka bartay oo qabtaan ahay. 4 sano waxbana waan qaban lahay. Sababtaan u qaban lahayna xog ogaalaa loo wadaya. Hal maraan cimrigay Ridwaan isu helnay jaanis, wuuna ogyahay dadkii ila socday. I think inuu xasuustanaan jeclahay wixii aan ka hadlayna, wuu ogyahay. Still bartii wuu taagan yahay. Hadda haddaad nabi soo daahiro oo aad timaadana, ma ku aaminayo, because inaadan waxba bedel keenaynin sidoo keenaynin.
Aad bay umahadsantahay, aad bay umahadsantahay.
Waxaa la rabaa reality-ga dhabta ah in laga hadlo. Practicada jirtana waa loo wada jeedaa, yaan la inkirin. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay qofka maanta wax xil qabta, xilkiisa wax buu qabtaa, qaladna waa imaan karaa. Halala xisaabtamo sida nidaamka uu yahay. Baarlamaanka iskale xisaabtankaasi dhabta ah. Baarlamaankana ergada wax dooratayna shacbigay ahaayeen, dadka lasoo doortayna baarlamaanay ahaayeen. Muhiimadiina ugu weyn marka maxaa waay? Annaga haddii musharaxiinta ama isbeddel la rabo, waxaan rabnaa 19 musharaxa taagan hal qofood ha ku midoobaan, halkaa qofood ha iskugu geeyaan, go'aan midaysan ha gaaraan, candidatekaasna ha soo sharaxdaan.
Yaa la tartamaya marka?
Cidda la tartamayso waa taagan tahay.
Ayaa waay.
Waa systemka hadda jira.
Waayahay.
Madaxda systemka hadda jira.
Aad bay umahadsan tahay. May, waa ku siina, anaa ku siinaya. Haye, haye, may, waa ku siinaya. Haye.
One second.
Waa dhamaatay.
Maya, tuga.
Lacagta wuxuu dhalay in bankiga habeen madow lacag laga baxsaday, misena gudoomiyihii u yiri wax saasana lama bixine, 500,000 yiri mise intaas.
Maya, bas. Waaya, si dadweynaha bas, wala wala, haye, haye, haye.
Soco, soco.
Doctoresa Caasho, mama doctoresa Caasho, raallahu. Doctoresa Caasho, raallahu, waqti loo kusin, haye.
Doctoresa Caasha, aad baa u mahadsan tahay. Runtii aniga ma rabo inaan wax ka hadalno aan macno samaynayno. Waxaa la rabaa in wax macno samaynaya laga hadlo. Arrinta ku saabsan wax ma la qabtay mise wax ma laba qaban, haddii laga doodo, waxna waa la qabtay, waxna lama qabanin. Mana dhici karto in 100% wax la qabto, laakiin at least dowladdu wax waa qabatay. Waa run, dhaliilaha ay sheegayso Caasha waa jiraan iyo kuwo kaloo ka badan, laakiin waxaa laga yaabaa xildhibaanka ay sheegayso guriga loogu imaanayo 7 bilood, 8 bilood in mushaar qaadan. Qofka u imaanaya muxuu kasoo doonaya marka? Ikeedi shaqaalaha dowladda, aniga saaxiibkay Khaalid waa kaga duwana. Ciidamada ma rabo qof askariga oo frontiga jira oo saacaddan duur ku jira oo laamiyadan taagan oo amniga sugaya oo laga yaabo dhowr bilood inaan mushaar qaadan inaan dhahno mushaarkiisa waa bixino. Aniga mushaar finance kama shaqeeyo, mana aqaana waxa mushaarka qaatay waxaan qaadan. Anu waxaan ogahay xildhibaan baan ahay, 8 bilood ku dhowaadna mushaar ma qaadan. Qofka ii yimaado ee bulshada ka midana ee ii yimaadana, haddaan aniga mushaar qaadan, lacagna ma soo dhicin, meel kale wax kama soo dhicin. Dabcan waxaan siin karaa waa yartahay. Annaga wasaaradda arrimaha gudahan ka shaqeynaa, shaqadiina loo igmaday, borogaraamkii ra-iisul wasaarihii lagu ansixiyey ee uu noo dhiibay malafkaa waa qaadnay. Inta aan ka fulin karna waa ka fulinay, oo ay ka mid tahay in at least samafalka dalka yimaado aan dadka gaadhsiino. Markhaatiyaa laga yahay, isbitaalada waa geynay. Doctor Caasha, inaa qirtaa lagaa rabaa. HIV-ga kuwa qaba waa siinay, kuwa mentalka qaba waa siinay, curyaamiinta waa siinay, agoonta waa siinay, culimada waa siinay.
Marka nidaamka dowladda qayb ka tahay.
State aanaan gaadhsiinin dowlad goboleedyada. Halkan aan ka qaadna, Boosaasaan geynay, Boosaasaan kasoo dejinay, ilaa Cadaadi iyo Beledweyne aan ku keennay. Xaggan aan ka qaadnay ilaa Kismaayo Baashi aan geynay. Dabcan meelo aan la geynin way jiraan. Halkan aan ka qaadnay ilaa Bakoolaa la geeyey. Meelo aan la geynin oo duruufo ay jiraan waa jiraan. Markhaatiyaa ka wadatiin. Wixiina soo gaadha ee annaga awoodayada waa gaadhsiinaynaa shacabka.
Laakiin waxaan ogahay inaan wixii nalooga baahnaa waxa aysan ahayn ee wax ka badan ahaayeen. Dabcan tabarta aanu leenaanu ku dhaqaaqayna.
Waaya.
Waxaa soo hadhay dowladdu wax ma qabatay? Dowladdu wax waa qabatay, laakiin wixii looga baahnaa ma wada qabatay? Ma wada qaban. Isbedelka marka laga hadlayo, marka horena waa ku celiyey, isbedelku wuxuu noqonayaa qofka in la bedelo, borogaraamka uu la imanayo in la bedelo, maxaan ku idhahdaa, waxa oo dhan in dib loo eega. Qofka murashaxee imanaya muxuu borograam wataa? Nad inuu qofkani dheer yahay, gaaban yahay, maxaan ku idhaahdaa, cas yahay, madow yahay, whatever, taa ma aha. Waxaa la rabaa borogaraamka uu rabo dalka inuu ku hagaa maxay tahay. Borograam la soo qoray oo qurux badan oo combyuter la geliyay, combyuterada aad baa loo bartay, dadku waa ka daalay, oo erayo fiican la sheego iyo khudbado oo qurux badan la akhriyo. Waxaa la rabaa waxaa wax ka badan. Waxaan rabnaa dadka in la yaqaano kuwa ay yihiin, personalitygooda iyo shakhsiyadooda iyo aaminaadooda iyo waxaasoo dhan. Ma rabno annagoo halka iska joognaa, very important hadalkaa inaan sheego, qof aan meeshaba joogin in hadda, maxaan ku idhahdaa, dayuurad intuu ka soo raaco, 40 sano dalka ka maqnaa, inuu inta yimaado airportka ka soo degay, xil loo dhiibo, la yidhahdo kac dalka maama, 40 yearsna waa maqnaa. Qofku waa inuu xog ogaal yahay xaafadaha iyo degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka waxa ka jira.
Waayahay, aad baan ku aan qaybsanahay.
Xasan Cadda waa dhamaynaya, waa ku siinaya.
Haye.
Waxaan rabaa marka aniga xukuumaddan weli ka tirsanahay, baarlamaankan ka tirsanahay, waxaan diyaar u nahay inaan ku waana ogtihiin baarlamaanku inuu intaasoo goor xisaabaad keenay, wasiirra u yeedhay, ra'iisul wasaareyaashii. Waxaad leedihin hadday wax khaldaan yaan la bedelin oo wasiiradii la caydhinin oo ra'iisul wasaarihii la caydhinin, in wax la saxana waa rabtaan. See wax lagu saxaya? Ii sheega.
Waayahay, aad bay mahadsantahay.
Qofkii aniga weli waxaan ahay dadka aaminsan haddaan guddoonka baarlamaanka qaban lahaana, qofka lagu soo eedeeyo inuu hanti qaran lunsaday, marka baarlamaanka la keeno xilka laga qaado, albaabka ka bax lama dheheen, cadaaladdaa la geli lahaa, cadaaladuu hortegi lahaa.
Haye.
Waxaa dhibaato noqotay qofkii hantida qaranka dhacay, ama ra'iisul wasaare ha ahaada ama xil kale ha ahaayee, inuu inta marka lacagtii iyo wixii dhammaa uu qaato loo yeedho, xilka laga qaado, bulshada lagu sii dhex daayo, guryo ka dhex dhisto bulshada dhexdeeda oo hantida ku sii shaqaysto oo waqti loo sii siinayo.
Waayahay.
Waa crime dadka shacabka Soomaaliyeed laga gelayo.
Waayahay.
La xisaabtan aan ogol lahay inaanu la xisaabtano shacabka gacan nagu siiyo.
Makaas haye, Xidig raalaaw. Waayahay, Ridwan, waa ku siinaya.
Aan sii galo.
Ma ku siinaya maaha Baashi maya, waxa weeyaan in dee qofna uu saaca iska haysto, su'aalahan la weydiiyo, su'aalahan ka jawaabno wey.
Haye. Haye. Haye.
Qadiyaddu ma aha target shaksiga maaha. Waa run doctoradda iyo dadka dowladda u soo jeedinaya dhaliisha anugu aan ka mid ahaa 100% baan aqbalaya. Mushkiladayna haysato waxay mentalitygeena marka la leeyahay mucaarid, baarlamaanku mucaarad buu yeelanaya, weliba systemka executive uu mucaaridaya, laannu hadda inagu xisbiya ma nihin, laakiin macnaheedu ma aha baarlamaanka iyo executive-ka iyo prime ministerka iyo madaxweynuhu hal doon bay saaran yihiin, maaha, ma saarna. Fulintu waa madaxweynaha iyo executive-ka iyo golaha wasiirada. Hadday wax qaldaan baarlamaanku waa mucaarado wey. Haddana waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha la mucaaradaya, soo maa? Waa la mucaaradaya madaxweynaha, waxaa lagu mucaaradaya hoggaanka dalka weyn. Fashalka dalka ku yimi isagaa kow ka ah. Amniyan baa fashal ugu yimi, 19 xildhibaan baa la dilay intii dalka muxuu ahaa 4 sane hadda aan joognay. 37 saxafi baa la dilay, 47 qarax baa dalka ka dhacay oo mid walba boqolaal qof ay ku dhammaadeen. Fashalka ka weyn oo hadda aad ka hadlaysaan, waxaan aad ula yaabana walaalkii Khaalid inuu yidhaahdo mushahaaroodkii biometric baa lagu bixiyey oo mushaharad baa la bixiyey. Macaalamka baan hadda joognaa, annagii baa hadda la sheegay xildhibaanada oo aan 7 bilood mushahar qaadan, askartii baa dariiqyada taagan, waynu ogsoonnahay. Exactly, arrintaas arrin waan ka cudur daarnay. Wasiirka waxaan jecelahay inuu uga cudur daarto dadka hortiisa in la yidhaahdo mushaaharaadka dalka la bixiyo, iyadoon ognahay in lacagtii dalka musuq maasuq iyo laaluush iyo isdabamarin iyo baarlamaan iyo muxuu ahay ergo lacagta lagu bixinayo. Halkaynu joognaa? Ilaah baan ku dhaariyo, waxaan aaminsan dalku badbaadi u lahay. Waan idinla qabaa, ma aha inaan hebel iyo hebel yani inayn isku qabsanayna ma aha. Waan qaldanay, waa run, qaladkayga waa lagula xisaabtama. Qaladka qof kasto inaga mida oo dowladda ka tirsan ogala waa lagula xisaabtamaya. Borogaraam baa laga hadlayaa. Tiimka maanta doonaya isbeddelka inay sameeyaan, waa run, mas'uuliyiin dowladda soo maray baa ku jira, qaar aan soo marin baa ku jira. Waxa weeye borogaraam cad oo dalka lagu hagayo oo lagu jihaynayo ayay leeyihiin. Su'aasha uu Khaalid in weydiinaya, 19-ka musharax hal qof ma isugu imanayaan? Haa, Annaga ka shaqaynana hadda. Waxaan ka shaqaynaynaa 19-ka musharax iyo cid kasta oo isbeddelka doonaysa dalkeena ka samayso, hal musharax inay isugu yimaadaan oo ay tiim noqdaan oo dalkan iyadoo ownership aan ka wada nahay inaan hogaamino wey.
Waaya.
Xisbi kuma filla, afar qof kuma filla, laba qof kuma filla. Waxaan qabaa arrintaas waxaynu maraynaa meel aad u adag oo xasaasiya.
Waayahay.
Fashalka dad badan oo maaragtay maanta qaybo ka mid ah ayaa jira, laakiin tuulka aynu haysano aynu wax ku qabsanayno.
Waayahay.
Badbaadadana waa u baahanay, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa oogsiinayaa Cali, laakiin waxaan rabaa in hal mid ogaataan. Barnaamijkani si basareexa ayaan waxaan uga hadlaynaa. Wixii kale waa soo dhammaadeen, hadda madaxweynaha unbaa dhiman. Madaxweynuhuna waa hogaankii dalka, waa taliyihii ciidamada qalabka siday, waa astaantii dalka. Haddii uu asagu uu wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa in wax badan ay hagaagsamayaan. Marka maalin dhaweed nin baan la hadlayo, dadka oo macnaha aqoon-yahanada qaanuunada ku takhasusay ayaa wuxuu yidhi wasiirada golaha fulintu keligood dhaliil ma leh, xitaa guddiyada baarlamaanka guddoomiyayaashooda, ama arrimaha dibadda ha ahaado ama arrimaha gudaha ha ahaado, dhammaantood heshiisay yihiin ayaga iyo wasiirada. Barnaamijkaasna waa soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala todobaadada soo socda, iyadoo guddoon guddigii baarlamaanka iyo xubno ka tirsan ay joogaan. Haddana baaritaanaan ku haynaa, waana soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Haye Cali.
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dib ugu laabto. Kow, doorashada dhacday shalay inaan hore ugu soconna ayaa macnaha ayaa fiican, oo hadda maxaa la qabtay aan ku mashquulin.
Taaki gudub.
Taas marka doorashada shalay la qabtay markaan gorfeyn ku sameeyo, waxaa weeye waxaad moodaa doorashada isbedel doonka inuu afraad ku salaysan ama qof. Kow, maxaa yeele Jawaari, isbedelka Jawaari inkastoo waxyaaba badan ay ka qayb qaateen, oo maalan ay ka qayb qaadatay in macnaha qaabka wax lagu qaybsaday awoodda qabiilka ah inaysan wax iska bedelin, inkastoo aad uga qayb qaadatay, laakiin isbedelka Jawaari personal ahaan target ma ahayn. Waxaa weeye Cawadna saas oo kale uu ahay. Marka Faarax waxaad moodaa in si oo personal dad badan ay macnaha dagaal ugula jireen. Marka haddii aan u gudubno marka doorashada madaxweynaha saameyntay ku yeelan kartaa arrintaas, taasaa very important dadka inay ka niqaashaan oo laga doodo.
Haye, haye, haye,
Marka waxaa waaye madaxweynaha doorashadiisa ani fikrad ahaan waxaan u aragsanahay sida ay saameyn ugu yeelan karta. Meeshan waxaa muuqata hal murashax oo madaxweynaha Xasan Sheekh ah oo systemka hadda jira ah masala, iyo murashaxiin fara badan oo kala inay jiraan. Marka doorashada shalay waxaa noogu soo baxday in systemka oo Madaxweyne Xasan Sheekh u matala in macnaha 100 xildhibaan taqriiban inay macnaha gacanta ku haystaan hadda, oo hal ninna macnaha u wada codayn doonaan.
haye,
Ayadoo ay jireen dad kale oo macnaha madaxweynaha inay raacsanayeen laga yaabo, laakiin aan aragtida ay ku kala duwanaayeen in Faarax la doorto.
haye,
Murashaxiinta kale isku soo wada duub intii kale ayay wadaagaan.
haye,
Marka awoodda murashaxiinta ka muuqataa halkan, hal murashaxiin oo 100 xildhibaan haysta wax sahlaan maaha, waa arrin aad u culus oo senatorkiina uu sii dhiman yahay aqalka sare. Waa arrin macnaha waxaan ka dareemi karnaa awoodda Madaxweyne Xasan inay aad u culus tahay.
haye.
Dad badan waxay u fasirtaan inay tahay macnaha jab madaxweyne maadaama Faarax soo bixi waayo. Ma aha, hal murashax oo 100 cod iyo wax ka badan heli kara macnaha waxaa waaye aad bay marka dhinaca kale u gudba, dhanka kale u gudba, dhanka kale u gudba.
Laakiin haddii aad tiraahdo maya, haddaad tiraahdo madaxweynaha 100 uu haystaa,
Marka
Xidiga oo xildhibaana 97 haysta,
may ma haddaad tiraahdo 100 uu haystay,
97
waddanka dhan haysta 94.
inta kalena ay ka soo horjeedaan, wareegga labaad see noqona?
maya, inta kale marka waxaan rabaa maya sina badniye, waxaan rabaa marka inta kale markaan u gudba murashaxiinta, okay,
Xidigaa 97 haystay oo xildhibaana, ninka waddanka dhan haysta 94 way.
Haye, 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 ha, ha,
murashaxiinta kale haddaan u gudbo, marka waxaa la rabaa waxay tahay murashaxiinta kale nacam isbedel bay doonaan, sax waaye, xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaan rabnaa haddii isbedel raadinayo haddaad doole iyo bisad hal meel iskugu geysa isku dan ay yihiin, ma socon inay wada shaqaysa.
ha, haye, ha, ha, haye,
Mucaaradka waa doole iyo bisad meel laiskugu geeyey, macnaha ma wa awoodaan inay macnaha wax wada qabsadaan.
ha, waayahay,
Marka isbedelkiisa ku imaana.
Mama, hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo.
waayahay, haye,
Hal qodob maya, waan ka xumahay
Hal geeda fiiri, geeda sheergaree marka
ma hadda, ma hadda Ridwan raalli lahaa,
100% dooli iyo
Mama, hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo.
waxaan jeclahay ma siina
Waxbaan saxaya, waxbaan saxaya.
maya, laba jawaab bixinaya.
Mama, maba, mama, waxaan saxaya.
ma hal antu hadi haye, haye, dadkaan ku siina anaa ku haye,
Maya, laba jawaab bixinaya. Xasan, Xasan si
Ma inaan saxaan rabaa wax yar.
haye, haye, hal mar sii, haye.
kaar
Waxaan rabaa Cali inaan iyar sixitaan kugu sameeyo. Aniga waxaan qabaa hadalkaagana wuxuu u muuqanayaa inaad taageero u tahay Madaxweynaha iyo systemkiisa. Arinta doorashada Faarax iyo Madaxweyne Xasan Sheekh related yaan laga dhigin. Waxaas ma aha in doorashadii Faarax aa u soo rartid Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Faarax waa laba nin, midna guddoomiye ku-xigeen u tartamay, Xasan Sheekhna madaxweyne u tartamaya. There's no relation, wax ka dhexeeya iyo wax maaragtay la isku soo celiya maaha. Marka contradictory waaye sidaa oo wax u dhigaysid. 100 u haystaa iyo 50 u haystaa iyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed codkooda ayagaa iskale. Madaxweynuhu musharaxiintu ka mid yahay, waa colleague-naga, waa madaxweynahanaga hadda, waa ixtiraamaynaa. Codka in la siinayo inaan la siinaynin programka uu baarlamaanka, isaga maaha shaksiyadiisa, baarlamaanka programka uu soo hordhigi doonay ku xidhan tahay. Marka Faarax iyo Madaxweyne Xasan Sheekh laba shaksi waaye, doorashadoodu waa kala duwan tahay. Midna wuxuu heli karaa 90, midna 100, midna 190 uu heli karaa. Marka ani waxay ila tahay halkaa laga daayo.
Haye haye.
Anigu hadalkayga ma badno, waxaad moodaa.
Kor u qaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirku wuu mahadsan yahay, xildhibaanka baasha dib buu u celiyey, laakiin anigu waxaan leeyahay saddex dibi ayaa jirtay. Saddexdii dibi mid waa caddaa, midna waa madoobaa, midka kale kalarkuu lahaa ani haddaba xusto, idinka igu dari doona. Marka qaacidadii carabiga ahayd Qaacidadii carabiga ahayd ee ahayd "ukultu yowma ukila thawr abyad" baa horta meesha ka socota.
Codkaaga si loo qaado, kor u qaad.
Waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelku waa sunnatullaahi fi lkown waaye, change-gu bini aadmiga dhan ayuu ku yimaadaa. Isbeddelku marka meelana waa lagu guulaysan, meelana waa lagu guuldaraysan. Isbeddelka aan u baahnayn waxaa ka mid ahayd tii uu isku dayey xildhibaan Xidig, waan ku guuldaraysanay. Waxaan aad u taageersanaa inuu isbeddel ku dhaco systemka 4.5 Soomaalida wax ku qaybsanto oo taqaanaan qaabka uu yahay, muddo dheer aan kusoo dhibaatoonnay, inuu change ku dhaco ayaa fiicnay. Taas waan ku fashilannay. Isbeddelka meel kaloo ka dhacay, Faarax iyo murashaxii la tartamaya Mudday, laba noo ilmo adeeray ahaayeen, laakiin isbeddelku uu ku yimid change-ga, Faarax waa baxay, Muddayna waa yimid. Yani waa kind of democrats, waa dimuqraadiyadda Soomaaliya hadda ka jirta aan ku tilmaami karna. Isbeddelkii kale waa lagu guul daraystay. Kan hadda loo socdo oo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ah madaxweynaha, heerka madaxweyne, shacabka, guuxa shacabka magaalada ka jira, shacabku waxay u baahan yihiin change. Madax meel ka sarreeya oo la taabto ma jiro. Waxaad moodaa waddankan hoggaankii 4tii sano in sidii la rabay uusan u dhicin. Wasiir Khaalid, dabcan wasiir, annaga shaqaale dowladana laftirka annaga ma garanayo, aniga waddan kale maa joogtaa mise Muqdisho Hotel Jazeera isla joogta? Waa intaas kaftan waaye. Yacni mushaarka aad sheegayso oo shaqaalaha dowladda ay qaateen sanadkii oo dhan, waxaas ma dhicin. 7 bil shaqaalaha ma aysan qaadanin wax mushaar ah. Marka sanadka 12kii bilood 7 bil markaan ka jarna, maxaa soo horo mushaar la qaatay? Xisaabtaas kulley waxaa waaye waa waaxid zaa'id waaxid, waa isla wada garanaynaa. Marka caalamkana ku noola dowladda, marka waxaad dareemaysaa hadda xilligan lagu jiro waddanka xaalad adagoo abaareed buu ku jiraa, burbur baa jira. In hal xildhibaan la doorto yaa waxaa lagu bixiyey $1 milyan. Meeqo qof oo Soomaali ayaa
Haye, su-aashaada gudub.
Su-aasheeda marka aan u gudbiya waxay tahay, waxay ku aadan tahay wasiir Khaalid iyo saaxiibkay Jibriil Alkutubi. Waktigan lama joogo, ma la joogaa xilli aad difaacdaan system isagiiba isdifaaci waayey oo iscunaya oo hoos iska soo cunay oo yacni burbur guri dabaq oo dumaya oo kor hoos ka soo dumay oo sii socda? Awood muu leedahay inaa
Haye, kor u qaad.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhanka hadda aan caawa ka hadlayno isbeddelka, waxaa dhab ah dadku isbeddel way u baahan yahay. Haddana wax aan waxaa weeye dhaliishu hadba meelay ka bilaabanaysa. Markii si gaara loo fiiriyo, isbeddelku waa muhiim. Cid kasta oo meesha tagtana waxaad moodaa hal dhaqan inay leeyihiin dadka Soomaalida markii loo eego. Hadda Dhaliisha waxaad moodaa hadda marka annaga lafteenu iska bilowno, hadda dad tiim oo hadda meel wada fadhiyaan nahay. Soomaalida waxaa moodaa qaybtii markaas kursiga u fadhiisataba inay xoogaa ay inta kale isaga roon yahaan mooda. Tusaale ahaan, hadda sidaan u wada fadhino, kursiga idinkaa noo fadhiya, shan cagaa idin taal, inta kalena waad arkaysaa, soo
Biyaha dadaal yeelay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta marka dhaqanku guud ahaan waa sidaa, guud ahaan dhaqanku waa sidaa.
Haye.
Tan kale, maanta in systemkii shaqaynayay in uu wax qabtay waa waxa la ingiri karo. Waxaa ugu yar Xasan oo maanta madaxweynaha wuxuu waddanka ka qabtay 4 sano ka hor ayuu qabtay. Meeshii waddanku uu joogay ninkii looga dhiibay meeshiisa isagoon wax kale ku daran intii haya oo intii ku mitida nin weeye. Intii loogu dhiibay hadduu ku mitido waa nin waa iyadaa waxqabad ah. Waxaan rabaa marka si gaara inaan wax u weydiiyo saaxiibkii, ninka la yidhaahdo saaxiibkii Ridwaan. Intaas kale dhaliishooda haddaan siino, wuxuu noo sheegay inuu xiriir u yahay rag kale oo u diyaarsan inay waddanka isbeddel buuxa ka sameeyaan. Ballanqaad dhab ah ma noo samayn karaa in uu noo hayo halkii nin ahaa oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay macnaha ay mahadin lahaayeen ama ay ku nasan lahaayeen?
Haye.
Waa mahadsantii.
Aad baad umahadsan tahay. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadan aad uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa Cabdifataax, meeqa sana shaqaale dowlad tahay?
Since 2011.
2011.
Since 2011.
2011.
2011-kii.
Okay.
Haye.
Markaad shaqaale naqanaysa, mishaar maa qaadanaysa? May, aniga dowladdan ka mid ahay.
Xilligii Sheekh Shariif mushaarkii aan qaadanayay.
Muran ka dhigi jawaabta bixi.
Maya, fiiri.
Waayahay.
Aniga
Ma microfonka loo dhiibo.
haddii Cafan, cafan.
Haye.
Haddii aad dowlad kale ka hadlayso waa gaarkeeda. Aniga waxaan kuu sheegaa dalkan intaas aan xililaan ka hayay, xililaan ka hayay intaas.
May, u dhiib microphone.
In badanoo ka mid ahna waa wada joogaan. Waxaan kuu sheegaa system nidaamsan oo shaqaale mishaar qaato wuxuu bilowday markuu yimid Xasan Sheekh. Temporary xiliyo waa jiraan, saddex saddex bilood la sameeyey miisaaniyad oo wax qaadanaya, yes. Laakiin waxaan kuu sheegaa 3 sano iyo ku dhowaad iyo in ka badan mishaar waa qaadanaysay oo toos ah, systemaana ku qaadanaysay. Taasna profilekaaga wuxuu yaalaa bangiga iyo wasaaradda maaliyadda. Maanta haddii la fiiriyo website-ka wasaaradda maaliyadda waa la wada arki karaa. Taas waa number one. Number two, 7 bilood, yes, mishaar lama qaadan. Anaa kamid adkaan qaadan mishaarka, anaa kamid ah 7 bilood, 7 bilood anaa kamid adkaan mishaarka qaadan. Maya, anaa kamid adkaan mishaarka aan qaadan 7 bilood, kuligiiya kamid ah, isku mid aan kanay. Taas waana waxa waaye shacbigii canshuurtii loogu talagalay ma bixiyaan. Ilaan lacagta dowladda ma abuurayso, meelo kalena ma ka keenayso, mana soo dawarsanayso. Lacagta waxay ka timaadaa shacbiga, canshuur ay qaado waaye. Canshuurta dalka laga qaado iyo waxa lagu manage garaynayo ma isku filan tahay? Miisaaniyadda 20 milyana loo baahan yahay bishii, canshuurtana waxaana soo gashay ka yar 10 milyan iyo wax la mid ah.
Hal kursi 1 milyan ugu bixiyo.
Taas waxaan jeclaan lahaa qofka ku bixiyey inaad la xisaabtantiin. Ko lacagtaas wuxuu u bixiyeyna iyo meeshay ka timidna waa la ogaan karaa, waa fududahay. Wuxuu karabi doonana waa ognahay.
Wasiir, intaan kala maraadno.
Wasiir, anaa soo bixiyey. Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka shaqeeyaa Somali Disaster Management Agency, hay-adda maareynta musiibooyinka.
Okay.
Xilligii Sheekh Shariif, staffka sarsare oo hay-adda waxay qaadanayeen $1,500 ilaa 800 inta u dhexaysa.
Payrollka dowladda maba ku jirba systemkaas. Payrollka dowladda kuma jiro.
Ii kaadi.
Haddaa hay-ad ka qaadanayso waa gaarkeed.
Fi aan kaaga baxo.
Payrollka dowladda kuma jiro.
Hay-ad dowladeed bay ahayd, hay-ad dowladeed bay ahayd xilligii Sheekh Shariif.
Ya? Payrollka dowladda kuma jiro.
Waa sax. Xilligii dowladdii yani.
Macnaha hay-addan maan ku jirin.
Ha, maya, lacagta uu sheegayo payrollka dowladda kuma jiro.
Waxa aad i weydiisay waa xilligaas la qaadanayay.
Waayo Agaasime guuda u badan lacagta uu qaado 1,200 uu qaataa, 1,500 intee ka timid lacagtaas marka?
Taas waa systemka dambe, systemka dambe waa ii kan dambe waa hadda maxay maraysaa?
Xataa systemkii hore.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan su'aasha, haye, su'aasha labaad mama lahaada, su'aasha labaad, haye.
Muran ka dhigna maasha.
Inta raalliya laba aan kala saarno nimayo. Waxaa lagu celceliyey dalka wax lama qaban iyo waxbaa la qabsan. Waxaan aada uga yaabanay horta marka fahamka, marka wax la mucaaradayo macnaheedu ma dalku waa zero ma aha, qof caynkaale ma jiro. Waxaan ka hadlaynaa in tilmaamayna waa goldoloolada jirta wey. Laakiin dalka in wax la qabtay oo dowladdu jirto. Aan waxaa la yaabanay in hadda wasiirka waan ku yara tuurayaa, dee dowladii ka horrey mushaar waa la qaadan jiray, taxasano lagama bilaabin.
No,
Waa mushaar waa jiray, shaqaale dowlad waa jireen, adiga laftiga xafiiska prime ministerkaa joogtay. Taas inoo dhaaf.
Dadka been waxay u sheegayaan.
Qadiyadda meesha kale waxa weeye, war wax waa la qabtee, laakiin dalka waa ku maraya meesha uu marayo miyaynu ku haynaa? Oo waxa weeye xaajiga meesha inoo fadhiyo madaxweynaha ma iska daynaa mise isbeddel baynu samaynaayo? Waxa weeye madax cusub iyo hoggaan cusub iyo dabcan haddii hoggaanku isbedelo, prime ministerka iyo xukuumadda iyo barnaamijkuba barnaamij cusub buu noqonaya. Marka horta taasi taa weeye. Ta labaad, su'aal baa la yidhi, waxaad miyaad noo haysaa qofkii madaxweynaha lagu bedeli lahaa? Horta qofkii madaxweynaha lagu bedeli lahaa, tiimkan isbeddel doonka ah, waxa weeye hadda waxaan ku jirnaa munaaqasha lagu jiraa, waa la diyaarinayaa, barnaamijkii baa isku dibadhacsan. Wax yar suga, idinka arki doona isbeddelka aynu u baahan nahay dadku inuu runtii yimaado. Taasina waxa weye ballanqaad aan samaynayno, baarlamaankaana codaynaya fi nihaaya cidda isbeddelka keenaysa ee codka bixinaysa baarlamaanka weeye.
Waaya, laakiin Ridwan, ma Ridwan, ma Ridwan, laakiin hal arrin, dadka adigu ma u ballan qaadaysaa haddii musharaxiintaasi ay hal nin ku isugu keeni waayaan, hal nin hadday keensan waayaan, in ay iscasilayaan oo iska dhaafayaan oo musharaxnimada maqanaysa?
Waxa kaa khaldamay, hal nin marka la leeyahay macnaheedu maaha Xasan oo keliya iyo nin kale, laakiin waxaa loo qeybsan yahay rajiimka iyo systemka jira iyo cid isbeddel doon ah oo maaragtay tartami doonta. Hadday laba qof tartamayn iyo hadduu mid tartamayaba, laakiin waxaan idiin sheegayaa barnaamijkaan wadno inuu yahay barnaamij aad u abaabulan oo isbeddel uu ku iman karo, dalkana lagu hogaamin doono.
Waayahay, waayahay, aad baad u mahadsan tihiin.
Mahadsantiis.
Su'aashaas makaa hormaraya? Haye, su'aasha hal xab ku soo koob, arar ha gelin, hal su'aal. Haye,
Aad waa mahadsantihi. Waxaan salaamayaa marti sharafka
haye, kor u qaad.
asxaabta ka soo qayb gashay. Aad waa mahadsantihiin.
Haye, su'aasha
Horta waxaana ku dhameeyey isriixriix iyo kooxaysi iyo maxay ahayd waxyaabo aad la yaab leh oo dalkan waxyaabihii hoos u dhigay ka mid ah. Horta waxaan dhihi lahaa marka hore doodda laga dhigo dood Soomaaliyeed oo ah dalkan naga dhexeeya, dadnimada naga dhexeysa. Qofku waa inuu fahmaa qofkuu la doodaya horta yoo yahay. Waxa weeye qof in adeerkiisa, qof dalkii lale, qof aan meelna aysan kala aadi karin. Marka aan ka wada hadalno yaa maxaa noo qabsoomay iyo maxaa naga dhiman iyo maxaa noo soo socday iyo maxaan qaban karnaa. Runtii aniga waxaan dhihi karaa rajiimka hadda jira, maamulkan hadda jira, aniga waa jeclaalahay in uu maamulka sii haayo, waa jeclaalahay runtii, oo aan ka gudubno 4 sanaba mid cusub, waan jeclaalahay. Laakiin dadkii shacabkii guuxiisii ayuu celi waayey. Waxa dowlad lagu noqdaana waa shacabka iyo rabitaankooda. Marka la leeyahay mushaarkii lama bixi karo oo canshuurta ma soo aruurto, canshuurta waa soo aruurtaa. Aniga waxaan ku bixiyaa 5 meelood canshuur ku bixiyaa, gurigaan ka bixiyaa, baabuuraan ka bixiyaa, ganacsiyaan ka bixiyaa, meel aanan ka bixin male. Hal shilin oo igu soo noqdaa ma jiro. Waay marka askariga baahan aniga oo maanta markaan gaari wato jidka aan marayo wuxuu leeyahay 1000 shilin, 5000 ii dhib. Waay ay ku dhacda, aniga waa fahmi waay, waxyaaba aan la fahmi waay ka mid.
Waaya, su'aal. Haye,
Marka waxaan leeyahay madaxweynahan hadda jira ma difaaci karno. Waxay ila tahay dadka oo indhargaradka ah iyo siyaasiyiinta, ma idinla tahay inaad naga beddeshaan madaxweynahan hadda talada haya oo aad nagu beddeshaan mid annaka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba samata bixi kara Oo ay dadka iyo dalkuba u sinan yihiin, oo aan hantida iyo Oo aan wax yar dhamaysto, oo aan maxay ahatay musuq maasuqayn doorashooyinka iyo maxay ahatay waxyaabaha dhacay oo sanadka lala yaabo.
Waa mahadsantihiin. No, si xadgudbin. Raallahu, raallahu, hase xadgudbin. Waxaan rabnaa inaan arrintan ka hadlayno waa system. Xasan Sheekh system uu horkacaya, systemka ayaan rabnaa in laga hadlo. Hadda baarlamaanka waa la doortay. Marka gabdhahaan siinayaa, fadlan waxaan ka codsanayaa in aan eegno nidaamka uu horkacayo Xasan Sheekh iyo nimankan musharaxiinta ah ee qaarkood waddanka soo maamulayay, ee qaarkood ra-iisul wasaareyaasha ka soo ahaayeen, ee qaarkood saas ahaayeen. Iyaga laftirkoodu dhaliil sooma lahan. Waayo waxaan ka hadlayno waxaad siinaysaa gabadhaasi. Haye, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caasha Cumar Geestiir, gudoomiyihii hore haweenka qaranka.
Haye. Haye.
Horta dad waaweynaan nahay, in isbeddel dhacayo oo doorasho dhacayso qof walba waa ogtahay.
Haye.
Dowladdii jirtay 4 sanay soo haysay, 4 sanaa la doortay. Xasan Sheekhna xaqa uu leeyahay in uu tartanka galo oo doorashada ka qayb galo, haddii Ilaahay u sahlo nasiibkiisa. Haddii qof kala timaadane imaanayo. Isbedelo badan way dhaceen runtii. Madashii la sameeyey annaga haddaan haweenaha ugu faraxsannahay, 30% la riixay dumarka. 14 percentage-ka ay haysteen 2012 way iska bedeshay 30%, macnaha Almost dadka isbedelka raadihay waxaan jeclahay inay maskaxda ku hayaan hiklada waaweyn dumarka laftirkeena inaan qayb ka nahay.
Ku dhawaad.
Waa jeclaan lahaa madaxweynaha koro ee Ilaahay u sahlo prime minister sanadkan in gabar laga dhigo si ay isbeddel fiican u yimaado.
Haye.
Ragga
Laakiin midow, laakiin geesti midow.
waxay la tahay Maamulkaas inaan bedeli doono.
Maya, hal midaan ku sheega: haddii gabdhuhu kootay u ordayeen, sooma 30% oo u ordayeen, Gabadhii isi soo sharaxday 60 iyo samti gabdhood ah baarlamaan ku jira, meelna waxaad leedihin hogaanaan rabnaa, qofkii soo sharaxdayna cod ma siinaysaan.
Shalay.
Soo taa sax maa?
Isbedelada waxaa laga rabaa dadka wada oo isbedelka raba inay sameeyaan, inay ku fekeraan inay qayb ka mid tahay isbedelka inay tahay. Dumarkana waxay u baahan yihiin yacni fursadaas la siiyo. Haddii ay arkaan inay positionada wax lagu bedelaya tegi karaan, waa sahlanaha, waana dad la aamini karo wax ka bedeli karo. Marka isbedelka ma samayn karaa taas.
Aad baa umahadsan tahay. Haye Cali, waad arkaysaa dadku sida ay u hadlayaan, ay dhaliilo badan ay sheegayaan, mushaar la-aan bay sheegayaan. Maxaad ku difaacaysaa systemka hadda waddanka maamulaya?
Bismillah. Horta aniga waxaad ii fahamtay inaan systemka difaacayo, macnaha oon campaign garayna. May, saas ma wax baan analyze garayn rabay, mas barbar dhigi rabay. Marka waad iga goyseen daawi.
Haye.
Marka anyway, taas kuma laabanayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankan dhib badana ka jira, dowladdii waa ka mushaaraad ma laha, waxyaabo badan baa ka qayb qaadanaya oo dareemi karnaa culayska jira. Wax hadda ana aan difaaci kara, adigana aad macnaha dowladda ku siima galay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankan 2000 iyo dowladdii Cabdiqaasim ilaa hadda guuritaan siyaasadeed aan ku jirno oo joogto ah. Aniga waxaan difaaca macnaha qof ma aha, waa systemka macnaha inuu hore u socdo waayo. Inuu Xasan Sheekh joogo inuusan joogin xagga idhig, laakiin waxa maalin kasta 4 sano guuritaankii sida macnaha geela iyo looda u raranayna baadiyaha markaan joogna, macnaha goormaan furaynaa awrtaas? 4 sano meel baan u soconnaa, 4 sano meel kale aan u soconnaa. Wadamaha doorashada adduunka ka jirta fiiriya, dib u fiiriya si fiican. Shacabka macnaha wuxuu oo weliba shacab soo doorana waxaa weeye afartii sano markuu dhamayst madaxweynaha 4 sano fursad loo siiyaa kala 8 sano Maraykanka ugu horeeya. Waa aragtay nin laba 4 sano jooga waa yaryahay u malayna taariikhda Maraykanka marka dib loo raaco. Marka systemka dowladdu fursad siinayo, waxaan aan raadinayna waxay tahay in dowladda fursad la siiyo.
Haddii isbeddel marka maalin walba aan u oradno, dowladdii kacaanka Siyaad Barre militariga ahayd isbeddel qorayan ku ridnay, dowladaha isbeddel siyaasadeed oo joogtaan la daba taaganna isbeddelkan sug. Marka waxaan rabaa waxay tahay isbeddelkan siyaasadeed oo socda goormaan salka u dhigaynaa oo waddankan dib u soo laabana?
Hal daqiiqo.
Waxaan rabaa hal arrin, hal arrin. Mama sug, sug, caash taris caash, hal arrin waa kusiinaa, sug, hal arrin. Waxaad ogaanaysaan oo kale hadda systemka oo hadda Madaxweyne Xasan ayaa wax laga sheegaya, laakiin mid ogaada, musharaxiin badan oo hadda sharaxan waxay aad iyo aad ugu ceel qabaan oo ay qaarkood aad ugu ceel qabaan systemka Xasan Sheekh. Haddii ay soo laabtaan, ma laga yaabaa laftirkooda in ay wax inta yartaa hadda xoogaa la soo abuuray oo la soo sameeyey inay inta burburiyaan, 2020-ka one man one vote la gaari waayo oo hoos laga soo bilaabo?
Horta Xasan Cadde laftiisaa ku yara jira laynka, dhibaato ma lahayn. Waxaa weeye horta dalka marka la isbeddel baa la sameynaya, ha u qaadanin dalku institutions buu leeyahay, institutionska waa burburaya maaha. Anigu madaxweyne saaxiibka wey, waan soo wada shaqaynay, laakiin haddii loo garan waayo, baarlamaanku uu garan waayo, madaxweyne cusub uu keeno, horta institutionka dalka waa jiraan, golayaashii baa dhisan, waxa weeye hay'adihii dowladdaa dhisan, structurekii dowladnimaa jira. Dalalka dimuqraadiga ee waxa weye isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacana waxa weye waa shay dabiici wey. Waa ka xumahay. Waxaan u baahannahay markaa meesha dalku ma burburayo, meeshuu taagay, meeshuu joogana wuxuu madaxweynuhu qabteen waynu ognahay, laakiin waxa weeye cid kaga sii faraduuban oo hoggaankii dalka muxuu ahaa uga habboon baynu baaraynaa. Waxaana imanaysa Baarlamaanka Soomaaliyeed oo labada aqal ka dhisan ayaa horta hawshan leh, laakiin inagu waa iftiiminaynaa. Inaanu iftiimino xaq baynu leenahay, waa shay dabiiciya. Marka waxaan leeyahay waxbay naga burburi maayaan Xasanow. Murashaxiintuna waxa weeye dalka waxay u yimaadeen ama ay u joogaan in hoggaanka dalka runtii ay door ka ciyaaraan wey, ee cid burburinaysa ma jirto.
Waaya.
Marka taa
Waaya, xidig si xidig waa gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, la socda.
Aniga hal qodob aan rabaa inaan ku daro. Dowladnimadu kama soo bilaabanin 2012-kii, waxay ka soo bilaabatay muddo dheer. Dabcan burburkii kadib dowladihii soo dhismay marba meel bay soo joogtay, qofba meel buu soo dhigayey, madaxweyneba madaxweyneha kala wareegayay. Taa marka waxaan rabaa horta inaan meesha laga saarin xilliyo ka adag xilligana la soo maray, dad baa ka soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu la wareegay meel fiican iyadoo maraysa. Dabcan xilliyadii ka horreeyey waxaan xasuustaa mushaaraadka waa la bixin jiray, yaan la wada bixinin, laakiin mushaaraadku waa bixi jireen. Dabcan dowladdanina wax badan bay kusii dartay. Waxaan rabaa marka isbeddelka laga hadlaya mar kalean ku celinaya, because isbeddelka annagaana waa annagaa ka shanqarinay, annagaa soo saarnay, annagaa ka hadlaynay. Dabcan tiimam kaloo ka sii hadlaya waa jireen. Muhiimaddu waxay tahay madaxweyne marka 4 sano ka dhamaato, arrinta aan ka hadlaysa, 4 sano markay ka dhammaato wadamada dimuqraatiga ah tartan waxay galaan iyagoo markii koowaad ay soo gelayaan oo kale ah. Waa la tartamayaa, madaxweynuhu hadduu guulaysto waa lala shaqeyna, haddii laga qaadana waa baxaya. Wax mushkilada oo meesha yaalla ma jiraan. Ma aha maxaan ku idhaahdaa, haddii la yidhaahdo isbeddel baa la rabaa, dembi ma aha, khalad maaha, waa sax. Hadduu soo laabto isagana waxay u tahay dhiirigelin iyo inuu ka kaco maaragtay meelihii uu ka liitay iska adkeeyo, dabcan uu wax badan sii qabto. In la tartamana waa wax muhiima weeyaan. Marka waxaan rabaa shacabka hortaa in la ogaado dowladnimadan ayaan laga soo bilaabin 2012-kii, muddo dheer oo ka adag oo in lagu soo dhiirado dalkan in xila laga qabto oo xilligan la doodo oo saacaddan la joogo ay ka dhib badnayd oo ayna suuragal ahayn baa lasoo maray, oo dad badan oo mas-uuliyiin ay ka soo saareen. Dadkii ku waxyeeloobay baa jooga meeshan aan arkaa maaragtay oo kusoo dhibaatoobay halkaa ka soo saaray. Taa marka laga tago, wadankan 2016-kii baa la yidhi, laakiin hadda 2017-kii bay soo gaadhay. Isbeddel inuu ka dhaco waa lagama maarmaan. Cidduu saameynayo nasiibkooda, cidduu saameeyo qof kastaa lagu tijaabinaya, everyone oo dowladda ka mida waa lagu tijaabinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka laga bilaabay, ku-xigeenkiisaa lagu xigay, ka kalea lagu xijiyey, madaxweynaha lagu xijinaya, wasiirada ku xiga, everyone bay tegeysaa, agaasimayaashay tegi doontaa iyo maxaan ku dhaha taliyayaasha ciidamada. Marka qof kasta wuu taabanayaa isbeddelku, qofkii ka badbaadana nasiibkiis waa lala shaqaynaa.
Qofkii ka badbaadi waayana albaabku ka
Aad baad umahadsantahay, aad baad waxaan ka codsanayaa hada.
Qof Ikaadi, ikaadi Xasan, qof khasab ku joogi karaana ma jiro, qof aan xaq loogu lahayn in lala tartamaana ma jiro. Qof kasta waa inuu aqbalaa in lala tartamo oo isbeddel ka dhaca dadka.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa hal arrin aan idinka codsanayaa. Waad ka soo qayb gasheen barnaamijkan yaa mudan. Haddana waxaan idinka codsanayaa inta joogto dhan hal mar microfonka lama siin karo. Qofkii hal mar microfonka qaataa walaalkiisa ha u dhaafo. Waxaan kaa rabaa, waxaan rabaa marka adigoo raallaa Sultan raallahaw, waxaan siinayaa saddex qofood ayaan kusoo gebagabeynayaa, ma iga raalli ahaada. Haye.
Ninkaa odaga horta sii haye.
Haye.
Waa salaamaya dhammaan, waa salaamaya. Waxyaalo badan baa laga hadlay oo kulli aan u arkay inay dan oo tahay oo dadka iyo dadka ku saabsan. Waxaa ugu muhiimsan hal shay baa ugu muhiimsan sida aniga hadda aragtayda, iyadoo waxyaalo badan muhiim yihiin. Qodobka isbeddelka baan rabaa xoogaa inaan ka taabto. Isbeddelka horta intii hadda la soo socday oo ee ilaa laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf iyo ama intii ka horreysay iyo Cabdiqaasim iyo ilaa Jabuuti, 40 sanaa horta nin walba nasiib kusoo ah. Nin markaas horta 8 sana noqday qaatay oo waxqabad horta lagu siiyey ma jirin. Nin walba 4 sano waxaa loo siinayay oo afarta kale uu ku waahayay waxay ahayd waxqabadkiisa. Wax dooranahayay ay u arkahayeen inuuna mudnayn in afar kale loogu daro. Marka ninkii hadda ay ku timaadane wuxuu la noqon doonaa kuwaas oo kaleeto. Isbeddelka hadda matalan 2012 waxa la doortay xildhibaanaa la doortay. Hadda xildhibaanada 2012 la doortay ma joogaan, waxaa jooga 40% baa jooga, 60 baa isbeddel ku dhaca. Dadkoodii baa bedel wadda loo keenay oo gudaha loogu celiyaa la yidhi keensada xildhibaana adinku aad rabtaan. Nasiib wanaag waxaa hadda kuwa cusub oo fresh inaan haysano. Waxaan rajaynaynaa kuwaan inay noqon doonaan marka kuwa kuwii hore ka fiican. Xildhibaanadii waa las eedi karaan. Waxaan saa isleeyahay inaan kala baqa ma ahan. Xildhibaanadii kuwan ka horreeyay 2012-ka dhaliil badan baa loo soo jeedinayay dadku shacabka waa
Marka su-aasha aad, su-aashaada aad haddaa su-aal
waan aad xoogaa comments aan ku darsanaya. Waxaan rabaa marka dambe
Maya, waqti ma harin, su-aasha aad.
Marka waxaan leeyahay kuwan hadda jooga inay ka fiicnaadaan baan rabaa kuwii awal joogay.
Waaya.
Dowladda la bedelhayeen isbeddelkana waa inay waxa weeye iyagu ay qayb ka qaataan. Waxaan rajaynayaa xig baan gaar ahaan soo weydiinaya maadaama isagu nagala joogo xildhibaanada isbeddelkana ayagu dadka ay ma garanaysa isbeddelka laga raba inay keenaan. Waxaan rabaa waxa shacabku ay rabaan iyo xildhibaanada inay iswaafajiyaan. Hadday noo keenaan wax kale, annaga mar walba waxaan odhanaynaa isbeddelkii wuxuuna ku imaanaya mar walba in isbeddelka la keeno. Buuq wuxuu ka imaanaya wuxuu ka imaanaya.
Aad baad umahadsantahay, aad baad
Marka waxaan ka codsanaynaa ma dhici kartaa.
Raalli Raalli ahow, raalli ahow. Haye, waxaan siinayaa safkan hore ii keen insha Allahu tacaala. Haye, waxaan ka rabaa haddii aadna adiku hadashaan jawaab maxay idin siinayaan oo maxay ka hadlayaan? Adinku waxaad meesha u joogtiin inaad su-aash la timaadaan. Fadlan ha su-aal la imaada, wax idinkaga jawaabo. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantihiin.
U dhawe.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Dadka ka soo qaybgalay iyo telefishinkaba iyo madaxda meesha fadhisa. Okay. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanadii baarlamaanka lasoo doortay oo sida wanaagsan ay yani u sameeyeen codaynta iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa ay u doorteen. Waddanka hadda sidaan filaya inuu horey u socdo ayaa noo muuqata, horey u socdaan leenahay.
Su-aal hadda, su-aal.
Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo su-aal ah: isbeddel waa jira, laakiin isbeddelka hadda jiro ayaa loo baahan yahay isbeddel kale in lagu sameeyo. Dadka mucaaradka qorshe ma wataan ayaga laftooda, afka iyo tabeelo looma baahno. Inaad qorshe la timaadaan oo dadweynihii aad u soo bandhigtaan waa loo baahan yahay. Madaxweynaha qorshihiisii ma qeexna, qorshe qeexan oo dadku laga dhaadhicin karo oo shaqeeya ayaa loo baahanya. Waan mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Waan ku siinayaa, Sultan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa salaamaya wasaare ku-xigeenka.
One minute aa leedahay, one minute, hal minute.
Iyo Sharafta waa salaamaya, laba waa soo koobaya.
Hal daqiiqo. Haye.
Su-aal waxaan weydiinayaa wasaare ku-xigeenka hore, wasiirka aqoonta diinta Ridwaan baan weydiinayaa. Su-aala waxaan rabaa erayo kooban inaan sugaan ahaan ugu gudbiyo xildhibaanada inta marti sharafta joogta iyo intay daawanaysa iyo inta kaleba.
Haye.
Su-aasha aan Ridwaan weydiinaya marka hore waxay tahay: waxaa jira musharaxiin shiraban oo waxqabadkooda horey loo arkay oo ka mida musharaxiinta hadda tirinaysa. Ma laga yaabaa tiimkiina aada xidhiidhyaha u tahay, musharaxiinta ka mida tiimka aad xidhiidhyaha u tahay ee waxqabadkooda horey loo arkay ee shiraban, in aad ku dhiirigelisaan ama doorataan xildhibaanada Soomaaliyeed, mise musharax cusub aad hoosta noo soo gelin doontaan? Taasi waa su-aal. Ereyada haddaan ku gudbo, qaxootiga xaniban iyo xabsiyada kuwaa jira, xaasidnimo shisheeye iyo xinkii way ka daaleen. Xamar soonaheedana gobolladii ku xeernaa dadku xaali weeyo xalku fiirsanaya. Xildhibaanadeen iyo khusuusida lasoo xulay, xubnihii labada gole xigmad ha iga dhuuxeen. Xaakimkii Ilaahi iyo xabiibkeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xarafyada Qur-aanka iyo xaqaan idinku dhaarsiiyey, xilka midaan istaahilin iyo nin xun ha u codaynina, jaaniskana ha xoorina, dadkuna yuusan idin xaban. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay aad. Haye, suldaanka, sultaan, wala sina suldaanka iyo imaamka iyo ugu dambeeya. Haye sultan, please, fadlan, fadlan, mu sultan ha gelin.
Ma gelin.
Wax kale, su-aal la aad, su-aasha aad.
Waxaan gelayaa, run baynu isu sheegaynaa in riwaayad isugu imaan mayno. Dadkana annagaa wada dhaqameed oo iminka aad warisay shacabkaada. Sida waxaan kuu leeyahay, iyaynaan beenta run isaga dhigin. Waxa weeye, dadkan waxay runtu imanaysaa marka dadka aynu sheegnay. Dadku goormaa wax laysku darsaday? Runta markii laysu sheego goormaa Xamed xaq laga gaari karaa? Ma tagtay saldhigyada? Ma tagtay maxkamadda? Caruur 4 iyo 13 jira iyo 14 jira xabsiga ku jira. Markaasaa waxaa loo geeyey niman gaangisa oo la dhexgeeyey. Xildhibaanada hadda cusub ee yimi way soo booqdeen, waxay ka hadleen inay hagaagsan inay cayn ka yihiin. Xukuumaddii Ridwaan ay ka tirsanaayeen wasiiradu ilmaha 14 jirada oo way samayn maxkamadda, loomana samayn, ma garanaysaa, xabsi mustawahooda ah. Hadday weli xabsiyadii ku jiraan, may fahamtay oo aanay ka hadlin. Waxaan ku leeyahay, waxay u dhisan tahay sida maamul goboleedyadu u dhisan yihiin. Muqdisho oo caasimadda ah beel baa budriga oo ah. Waxa weeye, hubkii layskama dhigin, waxa weye wax layskuma darsan. Xaqiiqada dhabta ah waxa weeye, waxaan laga hadlayaa waa la jilayaa. Haddaan la jilayn, saldhigyadaa dad sharci yaqaanaan lagu arki lahaa, may fahamteen? Saldhigyadaa maxkamadda hororsadeen shaqadeeda.
Marka yaa dhaliilaysaa?
Waxaan dhaliilayaa oo anigu haddaan dhaliilayaa dadka ruwaayadda isu sheegaya oo dhan. Waar beenaynu nahay, 4.5 baan wax ku qaybsanay, weli laysuma iman. Cashuurtaa dekada iyo ayraboorada Muqdisho ka soo baxaysa mahade ha ka gaadhee, beelweyntaa degan baa ogolaatay. Waa formality wixii si aan dowladnimadii u dhimin in laysla fahmay. Marka ku wanaagsan tahay musharaxiinta iminka taagan ee aynu kala dooranayno, waxaynu ku kala dooranaynaa inay dalka gudbiyaan, baarlamaankan haddana uu gaadhsiiyo in ciidamada dalka laysku dhafo, in shuruucda dalka loo hogaansamo. Haddaanay raalli kan, AMISOM baa mandate Hawiye ku joogta. AMISOM ayaa ku fadhida mandate meesha Hawiye, oo haddaanay ogolayn maantaan cidila joogteen. Daarahan dhaadheer ee magaalada ku yaala kulli percentage waaye. Marka yaan indhaha laysqaban. Waxa sida dowladda Garowe loo matalayo oo ta Kismaayo loo matalayo oo ta Koonfur Galbeed loo matalayo oo ay matalaad u tahay ayaa tanna sidii qarankii loo matalaya, inaanay lumin jiritaankii qarannimo. Haddii masaalixda shacabka laga hadlayo, danta shacabka iyo guuxa shacabka, nin waliba isaga kusoo noqonayo dadka marka uu xilka ka tagee, maxaa loo waayay mid iscasila intuu xilka ku jiro oo yidhaahda danta dalka iyo dadka waxaan dani kuma jirto? Marka
Aad baad mahadsan tahay.
Ha laga hadlo dhabta.
Raalli raalli. Haye, waxaan siinayaa, waa soo gabagabaynayaa. Yaa raalli ahaada, walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, magacayga Cabdiweli. Magacayga Cabdiweli Cabdullaahi Xuseen waaye. Waxaan ka tirsanahay maamulka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan rabaa laba su-aal oo kooban inaan weydiiyo mudanayaasha bartida ku ah barnaamijka. Su-aasha koowaad waxaan weydiinaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, ahna wasiirka diinta iyo awqaafta hore, mudanan Ridwaan. Su-aasha waxay tahay, Ridwaan wuxuu noo sheegay 19 musharax oo ku midoobay inay isbeddel sameeyaan, inay meel ku isugu geeyin rabaanna, inay talada dadka hadda ay ka wareejiyaan, ayagoo raggaasna wareejiyaan.
Ma jirtaa mabaadii ay ku midaysan yihiin 19-kaas aada meesha isugu geyseen oo aan ahayn inay Xasan meesha ka wareejiyaan? Afkaar ka fog oo ka dheer oo dalkan lagu badbaadinayo oo aan ahayn in Xasan meesha laga wareejiyo ma jirtaa, mise waxay ugu midoobeen intuu cadow cuni lahaa Cali habeysaysto bisay ku midoobeen intuu Xasan qaadan lahay? Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Wasiir Khaalid. Wasiir Khaalid, sida aan ognahay dhaliilaha dowladda ay hadda leedahay maaha wax la qarin karo oo wax bannaanka yaallo. Ma waxaad leedahay shacabka dhaliilaheenni waxaan ku qarinaynaa af Soomaali iyo war, mise waan qiranaynaa waxyaabihii naga qaldamay waana saxaynaa haddaa waqti
Aad baad umahadsantahay, su-aalo wanaagsan weeye. Waa soo gabagabaynaynaa, raalli imam, one minute. Waa xoogaa haye, hal su-aal, su-aashiisi haye.
Bismillah, waxaan aan su-aasha weydiinaa ra-iisul wasaarihii hore.
Haye.
Xildhibaan, maxaan ku waraa, musharaxiinta shalay 2012 baktiyo nasiibay ku soo baxeen, oo waxa waaye madaxweynihii markaas joogay ninkii ku xigsadaa la isugu shubay. Ma sidii yaa dabacsantihiin mase program ka duwan oo sida uu Xasan Cadde ku weydiiyey, nin oo maxaan ku raha calaa mustawaha Soomaaliya meesha ay marayso yaad intaad isku tagtiin aad rabtiin inaad soo saartiin anigoo huba?
Oo nin waliba uu barnaamij la ordeeyey, annagu waxaan ku guulaysanay inay dhammaantood meel isugu yimaadaan. Ma aha ujeeddadu ma Xasan baa laga bedelayaa oo dabadeedna mid kalaa la fadhiisinaya. Waxa weye sheekadu runtii taas ma aha. Xasan tartan buu gelayaa madaxweynaheenu, ragga kale ee madaxweynayaashuna tartan bay gelayaan. Waxaan annagu ka fur yeelay in maskaxda iyo muruqa iyo maanka ay leeyihiin musharaxiintaas inaan meel suu keeno barnaamijyadooda. Dabcan waqti dhow baa la asaasay golaha, bishii 8deeda baa la asaasay. Shaqo joogto ah iyo kulamo joogta ah ayaa runtii musharaxiintu ay isugu yimaadeen. Waxaan ballan qaadaynaa cid dalkan ka saarta Ilaahay idankii xaaladda aynu ku jirno oo dhammaan aynu ku qanacno oo baarlamaanka aan hor keenno inaanu inoo keenaan ayaan ka shaqeyna runtii. Sida ha noqoto, laba ha noqoto, taasna waa soo bandhigayna.
Imaamka su-aashiisi ka jawaab, isku xiji oo
Su-aasha imaamku waxa weeye tan ba xidhiir lalahayd, waxa weeye ma waxa weeyaan
Ma sidii 2002 alif?
Ha, nasiib maya, horta doorashadu waa ka adag tahay. Doorashadu 2002 alifkii anigu xildhibaan baan ahaa markaasoo dadkii muxuu ah madaxweyne soo saaray baan ka mid ahay. Xaaladdu sidii hore waa ka adagta ragaya. Berigaa odayaal baa wax soo qoray, barlamentarianku dhib badan iyo muxuu ahaa mashaakil badan ma jirin. Hadda waxaan aaminsanahay tayada baarlamaanku inay 100% ay kasii fiican tahay, ku xoog badan tahay baarlamaankii hore. Dhalinyaro badan baa kusoo biirtay, dad aqoon-yahana kusoo biiray, dad wax isweydiinaya ayaa runtii kusoo biiray. Marka waxaan leeyahay nasiib ma noqonaysee, tartan adag baa la gelayaa. Annaguna golaha iyagu barnaamij cad oo dalka lagu hogaamiya ayaan la imanayna.
Waayo, waa soo gabagabeynaynaa. Halal su-aal idin weydiin doonaa Khaalid.
Tan aan ka jawaabno.
Haye, ka jawaab.
Su-aasha uu saaxiibkeena weydiiyey, waxqabad la-aanta, sideedaba qofka ama qofka markuu shaqo qabto ayuu yeeshaa ammaan iyo dhaliil. Wax mala qabtay mise maya, dood kama taagno in wax la qabtay, practicaleed u aragnay. Dhaliil ma leenahay? Haa, dhaliil waa leenahay. Wax badan oo lixda tiir ka mid ah waxyaabihii loogu talagalay sidii loogu talagalay uma qabsoomin, laakiin waxqabad percentage aada u badan ayaa la qabtay, hadal lamaha.
Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa, waa hal hal daqiiqa ayaan haysanaa keliya, insha Allahu tacaala. Igu soo kooba laba su-aaloo gaaban. Maadaama isbedel doon aad tihiin, isbedel doon uu yahay, musharaxiintii ayuu sheegay inay hal meel wada joogaan, adigu kudlaad tihiin, waxaa rabtiin inaad musharax soo saarataan. Horta su-aashkood waxay tahay, musharaxa aad soo saaran doontaan ma musharaxiintaanu ka soo dhex baxaya mase mid oo adinku aad soo saarteen ayaa imaanaya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, adigu musharax ma tahay madaxweyne?
Haddaad tartanto waa tan.
Horaan u sheegay aniga murashaxa guddoomiyaha baarlamaankan u tartamayey. Dabcan dadka Soomaaliyeedna chance in la siiyo weye. Marka laba chance ma wada qaadanaya, hal chance aan qaadanaya. Waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay, waana ku kalsoonahay inaan tartamay, codod macnalena aan helay, saaxiibadayna ay weli dhisan yihiin. Waxaa soo haray annaga parliamentarian baan nahay, waxaan la xisaabtamaynaa kuwa murashaxiinta, kuwii hore ee hadda madaxda noo ah iyo kuwa kale ee saaxiibkay uu ka hadlaya intaba, programkooda iyo iyaga shakhsiyadooda iyo personalitygooda iyo dalkaba lagu aamini Annagu murashax gaaran wadanaa ma jirto.
Laakiin mid ma soo saaranaysaan?
Haddaan murashax gaara wadanaa, annagu waa already codkay waaba cadyahay. Annagu murashaxiinta Soomaaliyeed ee iman doona ayaan mid mid miiska usoo saaraynaa, mid mid u eegeynaa, kabacdina midkaanu isleenahay annagoo dhegaysanayna guuxa dadweynaha, inkastoo guuxa dadweynaha laftirkiisa uusan meel wada soconin oo taa laftirkeeda ay mushkiladeeda leedahay. Taasaanu anagu kala saari doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaanu si taxadar loo eegi doono murashax kasta, annagoon eegeynin xaafaddu ka soo jeedo iyo maxaanku idhaahdaa dhinacyo kale toon.
Meesha u socday adigu isbedel doon ma tihid. Adigu systemka Xasan Sheekh iyo nidaamka nin taageeraya ayaa tahay. Shacabkan hadaladii ay jeediyeen wax ma kaa bedelaya?
Totally. Waxaan u malaynaa problemka jira wuxuu u baahan yahay xal. Waa wax dowladda hadda joogta loogu baahan yahay, waa wax madaxweyne Xasan haddii dib loo soo doorto loogu baahan yahay, waa wax wasiirada loogu baahan yahay, waa xal noo wada yeelay. Laakiin xalka ma aha in qof la keeno, qof la tuuro, xal ma aha. Real solution oo u baahannahay isbedelka markii aan macnaha aan wax xalinayna inaan xal dhaba gaarna loo baahan yahay. Xalkeenna inaan orodno maalin walba meel u orodno kuma jiro runtii. Waa in wadankan macnaha dib aan iskugu noqono, xalkeena system systematic oo macnaha study lagu sameey oo guddiyo loo saara oo xalkeena problemkeena aan qaabkaas u xalino. In laakiin madaxa dowladda ama maamulkii maalin walba hore loo socodsiiyo qof cusub la keenay uma malaynayo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, Khaalid. Waxaan rabaa, Khaalid maane, inaan hal su-aal ku weydiiyo. Adigu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii horaad ahayd, si toosa ditooreysa wax baratay oo bulshada Soomaaliyeed u dhaxaysa ayaa toos ku abaartay oo ku tiri weliba barnaamijaan usoo bandhigay, wax walbaan usoo bandhigay, albaabaduna xirta. Midda labaad, adiga waxaa lagu eedeynayaa oo kale inaad tartankii xildhibaanimada ka qayb qaadatay oo aada weysa, cara aad ka qaadata halkaas laftirkeedana inay kugu khasabtay inaad gashay halkaas. Marka haddii adoo ra-iisul wasaare ku-xigeena oo laba jagoo muhiima isku haya, mid qaar kamida shacabka ay ku dhaliilayaan oo weliba toos kugu yimaadeen, isbedelka aad dalka u rabtaa muxuu yahay?
Aad baad, Xaji Xasan, mahadsantahay. Horta doctoorada waa runteed oo dee qofka horaan waxaan u sheegay in la isdhaliilo inay arrinta meeshaan u fadhina.
May, tan dhaliil waa ka weynta, tan dhaliil waa ka weyn.
Kama weyn, adiga agtaada ka weynta. Doctoorada warkeedu waa cad yahay, dhaliil weeyaan. Waxa weeye dhaliil in la isdhaliilo xaq baa loo leeyahay. Sida aan hadda u dhaliilayno madaxda kale ayaa xaq loogu leeyahay dhaliilo. Doctooraduna barnaamijka aan markaa muxuu ahaa ay la timi iyo arrintaasi waxa weeye xaq bay u leedahay inay u dhaliisho. Qadiyadan ka hadlayna waxa weeye, war dalka xaggeynu u hogaaminaynaa? Qof kasta nuqsaan buu leeyahay, laakiin nuqsaantu ma aha inaynu fadhiisanno isdhiibno, ma aha. Dalkan isbeddel maclano inuu ka dhasho ayaan ka shaqaynaynaa. Waxa weeye taasaa fawqinoo ah, taasaan dalka ku hogaaminaynaa. Saaxiibkana waa la kaftamayaaye, macadkiisa iyo barnaamijkiisa waxba iskaga bedelayaan.
Haye, Khaalidaan kusoo gabagabeynayaa. Raallah ralo mesudaa ralo, Khaalidaan kusoo gabagabeynayaa. Khaalid horta isagoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah, haddana caawa waxaa lagu hayaa ciidamadii beenuu ka sheegay. Waayo wuxuu yidhi mushaarkii bil walba mushaara la siiya, ilaa markii dambe oo isagu isi sheegay inuuna mushaar qaado, ma garatay? 7 bilood inuu mushaar qaado. Marka difaaca uu difaacayo dowladda, asagiina uu ka mushaar leeyahay, haddana uu rabo inay nidaamka sii wadaan, bal asaga laga rabaa.
Waa ku mahadsan yahay Xasan Cadde. Dhaliishana waa wax loo baahan yahay. Midda kale, ciidanka markaan leenahay mishaaray qaataan, systemkan hadda u degsan oo mishaarka loogu talagalay oo biometric ah Iyo tirakoobka ah waa system diyaarsan oo loogu talagalay ciidankaas laguna tageynayo. Waa midda hadda keentay operationadan inta badan in lagu guulaysto oo ciidanka uu sameynayo. Dhiirigelin badanoo waa haystaan, laakiin shalay waa isla ogeyn anaga xukuumadihii hore xataa waxaa loo la'aa raashinkoodii, xataa waxaa loo la'aa raashinkoodii. Hadda raashin kuma haro, laakiin mishaaradkooda daahitaanka ay samaynayaan systemkaas waa jiraa, waana qiraaqaas ilaa iyo 6, 5, 6 bilood inaysan mishaar qaadan, waa qiraaqaas. Laakiin waxaan idin sheegaa hal shay: continuationka waa wax muhiim ah. Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay inaan tusaale usoo qaadano Meles Zenawi, Paul Kagame, East Timor inaan usoo qaadano. Post conflict countries aan ku jirnaa, fragile aan nahay, inaan sii wadno. Isbeddelkan tiro badan dhibaatooyin badan uu keenaa. Practicadeedna horeyaan usoo aragnay. Qof walbo tusaale ahaan haddaan usoo qaato saaxiibadeeda wasiirada ilaa brograamay sameeyeen, brograamkaasaa meel u joogo inay dhammaystiraanay rabaan madaxda dalkana sidaa.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Guusha lagu gaaray guddoomiyihii baarlamaanka ee hadda lagu guulaystay oo inuu dhammaystiro loogu talagalay dastuurka federaalka ah ayaan rajeynaynaa inta kalena inay sii socoto. Aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Doctoresa Caasha waa taagan tahay. Doctoresa, raallahow, khayr Allah ku siiyo. Sultan, adigana waa ku mana waa ku barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina inaad kasoo qayb gasheen barnaamijka Yaa Mudan caawo oo runtii aad wax badan ka dhiibateen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa.
Xasan, be fair laakiin you have to be fair.
Ma ikaadi, ikaadi, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa ma
Muslimka god laba jeer laguma qaniinu yiri.
Haye, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Mar ninkii la qaninay.
Waayahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo marti sharafka kala duwan ee qiimaha iyo qadarinta leh ee caawa halkan joogtay. Waa Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ahna isku duwaha iyo xiriiryaha musharaxiinta isbedel doonka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhinaciisa fadhiya Cali Cadow Jibriil oo ah ma agaasimaha macadka cilmi baarista amniga Soomaaliya. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Khaalid Cumar Cali oo isagu ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isagu ahaa tartam, macnaha mas-uulkii la tartamay, xildhibaankii la tartamay guddoomiyaha baarlamaanka xilligan, isagu runtii codad badan buu keenay runtii, ahna qabanqaabiyaha isbedel doonka, hogaamiyaha isbedel doonka ee xildhibaanada. 99 xildhibaan ayuu insha Allahu tacaala meel ku hayaa. Dhammaantiin waxaan kaloo hortiina uga mahad celinayaa shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud oo shirkad casri oo caalami ah. Daawadayaal, farsamo yaqaanada caawo sida kala duwan inoogu hagayay, Faarax UK, Saalax iyo weliba Caylaawe, London studio telefishinka Somali Cable, Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka.